Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkeenna Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geede, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo na soo gaaray, walaalkayaga sharafa kalla alustaad Cismaana Barre, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Cumar Islaaw, dhammaan xubnaha kala duwan ee wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, dhammaan madax dhaqameedyada sharafta badan ee munaasabadda caleemasaarka iyo duubidda ugaaska cusub ee beesha Wacdaan ka soo qayb gala oo ugu horeeyo imaamkayaga Imaam Maxamed Yuusuf, dhammaan ugaasyada, salaadiinta, wabarada, garaadyada, malaaqyada iyo madax dhaqameedyada oo idil, ugaaska cusub ee beesha Wacdaan Cismaan ee maanta munaasabadiisa aan u joogno duubidda iyo caleemasaarka, Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali Suuley, dhammaan culamaa udiinka, aqoon-yahanka, qurba joogta, haweenka, dhallinyarada, bahda warbaahinta iyo cid walba oo lagu casuumay munaasabadana loogu talagalay duubidda iyo caleemasaarka Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali Suuley. Waxaan idilkiinba idinku salaamayaa salaanta islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, beelweynta Wacdaan Cismaan waxaa sharaf, farxad iyo reynreyn u ah inaan maanta kala soo qayb galno munaasabadana taariikhiga ah oo loogu talagalay duubidda iyo caleemasaarka Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali Suuley. Waxay nagu soo wada dhoweynayaan gacmo furan, waxay ka mahadnaqayaan ka soo qaybgalkayaga, waxaynana leeyihiin adduunka nabad aynu ku wada noolaano, aakhirana Jannatulfardows Allaha nagu kulmiyo. Waxaynu nahay ummad islaama, waxaynu wax ku bilaabanaynaa waxa ugu wanaag badan ee wax lagu bilowdo, waana aqrinta ayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolkii ale. Waxaan jeclahay inaan codbaahiyaha ku soo dhoweeyo si uu inoogu mariyo aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolkii Alleh, walaalkayaga Cabdiraxmaan Jibriil Nuur. Dareenkayna aynu ammaahino, dulka dhegahayna aynu furno, si Alla ka cabsi iyo qushucba ku dhahantaan u dhegaysano. Faliilatu Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo walaalkayaga alustaad Cabdiraxmaan Jibriil Nuur oo inoo marinaya aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolkii al. Annagoo sii gudagelayna habsami u socodka munaasabadda duubidda iyo caleemasaarka ugaaska cusub ee beelweynta Wacdaan Cismaan, Ugaasa Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali Suuley, ayaan mar kale Beelweyntu waxay si kalgacal iyo xushmad leh ay u leedahay ahlan wa sahlan wa marxaba bikum dhammaan qaybaha kala duwan ee munaasabadda duubka iyo caleemasaarka ugaaska ka wada qayb qaadanayda. Dhinaca soo jeedinada iyo kelmadaha, waxaana jeclahay in aan ugu horeeyo si uu kelmadda bilowga ee munaasabadda duubidda iyo caleemasaarka ugaaska cusub uu nala wadaago xildhibaan ka tirsan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, kana tirsan beelweynta maanta munaasabadooda ugaaska ay ku duubanaydo, Xildhibaan Axmed Maxamed Nuur, Xildhibaan Daqare. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guud ahaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka midda ugu qiimo badan. Salaan kadib, waxaan soo dhoweynayaa guud ahaan ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, imaanka, ogaasyada oo kulligood ogaasyadii Soomaaliyeed guud ahaantooda ayaan soo dhoweynayaa. Xildhibaankii oo Shabeellaha Hoose, guddoomiyaha baarlamaanka Shabeellaha Hoose. Annaga reer Shabeellaha Hoose, reer Koonfur annaga Shabeellaha Hoose war le ka maqalnaa, kalama raallaha nagala noqdo. Annaga weligay aniga Balcad xagga uma dhaafin, haddana muu socdo. Marka waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Marka waxaa munaasabadan sharafta leh aan ugu soo qaabisheen waxaa loo dhigay, nin baa wuxuu yidhi, "War wax ii sheeg." Marka maxaan kuu sheegay? Waxa ogtaan kuu sheegayo, waxaan idin sheegayn Ogaas Warsame kulligiin ninkii i salaamo wuxuu dhahay Ogaas Warsame saaxiibkay oo ahay. Nin kasta intiinaan hadda horta Allah u naxariisto, Ilaahay janno ha geeyo, annagana ka dambe Ilaahayna ma fidneeyo. Waxaan aad iyo aad idin soo dhaweyn dadkan. Annaga qabiil ma fiirinaayo. Soomaalidan nos oo gabdho iyo wiilal, aqoon-yahan, iimaan, ugaasyo kala gidisan na soo qaabilay oo maanta warkeenna soo ajiibay, aad iyo aad hataa wabarka ku jiro, wabarka saaxiibkay waaye. Wabar, waa ku salaam, waa ku salaam, saaxiibkay waaye wabarka. Garaad, garaad. Marka waa salaamantihiin, ay waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi, waxaan halkan aan ku duubaynaa wiilkii Ugaas Warsame. War la qabo waxaa la yidhi waa wax weyn ma aha. Marka waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa hadalka inaan badiyo ma rabo. Dad badanoo waxaa iga dambeeya, amba siyaasiyiin, amba warare, amba mataqaanaa ugaasyadii iyo iimaankii iyo dad badan oo waxgarad ah, aqoon-yahanadii, gabdho, wiilil, dad ra-iisul wasaarihii hore, waxaasoo dhan baa iga dambeeyo. Warka waxaa weeye intaasaan ku soo koobayaa. Xoogaa yar waxaan dib ugu noqonayaa wax yar oo taariikhan taabanaya, ma badno, wax yar oo raalli leeg noqo. Horta anuga beesheenna Wacdaan ilaa 1800 waa isxukumayne, ugaasyo saas aan isku xukumayne. Wax la arkama maalinba meelay tegeysa. Hadda waxaa ugu dambeeyey Ugaas Warsamaa ugu dambeeyey, ilaa 1800 Ugaas Warsamaa ugu dambeeyey. Waagii Talyaanigii lala diriray annaga qeybaan ka ahayn. Ninkii ogaa og, ninkaan Soomaalida taariikhda in loo sheego ma jeclo. Dad badanoo waxaan ogahay taariikhda haddii loo sheego aanay jecleen. Taariikhda waxaa weeye waa lama maarmaan waaye. Taariikhda waxaa weeye waa dhacdo waaye, dhacdana lama diidi karo. Wixii maanta Xamar ka dhaco amba berri ka dhaco amba saa dambe ka dhaco taariikhay noqonayaan. Waxaana la yidhaahdaa rag iyo raggeeda. Dadkaasay odayaashaas hore wax ceebaa lama keenin. Insha Allahu annagana waxaan rajaynaynaa inaana ceeb keenin, jidkii awowyaalkeenna ay sameeyeen inaan marno, ugaaskeenana meesha inoo maro. Annaga Wacdaanaan nahay, qof kasta waa soo dhoweyn. Qof aan necebnahay Soomaali oo dhan, qof aan necebnahay ma jirto. Ruux kaliya aan necbana qabiil u fiirinayna ma jirto. Qof kasta waa soo dhoweyne. Dalka meesha aan degannahay hadda la yidhaahdo Ruun Wacdaan la yidhahdo, qabiil aan deganayn ma jiro. Tut qof kastana, laakiin dhib kalaa nugu dhacay, dhib kalaa nugu dhacay leeyahay. Wacdaana dhulka gadanaya, ninka Wacdaan ma yahay, dhulka aan ka gatay, taa dhulkii aan nagala wada gadiyo, dhibkana haysta kaas waay. Dadka kale oo dhan ni aaminaaye ma jiro. Annaga waa waxaa le ninka Wacdaan ma yahay, hadduu Wacdaan yahay dhulka waa ka gadanaya, haddaan Wacdaan ahayn maya. Waa mahadsantihiin, hadalku waa ku dheeraad, intaas waa kaftan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxaa iga dambey doono.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xildhibaan Axmed Maxamed Nuur Daqare oo bilowga habsame u socodka munaasabadda duubidda iyo caleemasaarka Ugaaska cusub ee beesha Wacdaan kelmadaha qiimaha badan lala wadaagayay. Weli annaga oo ku guda jirna dhinacii beelweynta Wacdaan Cismaan ayaa waxaana jeclahay inaan codbaahiyaha si sharaf leh aan ugu soo dhoweeyo Nabadoon Caddaan Muudey Raamoole oo kabaya inuuna codkiisana ku biirinaya xildhibaankii hore. Soo dhowow, Nabadoon Caddaan Muudey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxbaa ka qaldan bahalka. Kow kow kow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyaan salaamayaa marka hore. Waxaan ka tacsiinayaa oo ka tacsiyaha Uwaas Warsame, Uwaas Calay, Uwaas Suuley. Waa uga tacsiyaha ummadda saaxiibkale ahayd iyo inta alle ahayd iyo inta duuba waa uga tacsiyeynaa. Waxaana ugu tacsiyeynayaa in uu nin meesha ka baxa ahaa uwaasa oo sharaf badan, annagana goos baa naga jabay. Waxaan duubaynaa Uwaas Shire, Uwaas Cali, Uwaas Suuley. Annaga duuba maynee, waxaa duubaya malaaqyada, garaadyada, uwaasyada, suldaanada oo ugu horreeya imaanka. Imaanka waxuusan duubin ma duubna. Annaga Mudulood haddaan nahay, waa imaankii ugu sarreeyey oo Soomaaliyeed, Muduloodkana lagu sheegay oo imaan Soomaaliyeed. Imaanka waxuusan duubin ay jirin. Waxaan dhihi karaa xoogaa khafiif waaye, ma duubna ma la dhihi kara, laakiin khafiif waa leeyahay. Marka mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafka ka soo qayb galay oo meel walba ka yimid, waxaan idinku salaamayaa 114-ta qur-aanka caldiisa. Waana ku mahadsantihiin sida aad maanta u garab taagantihiin Uwaas Shire, Uwaas Cali, saad u garab taagantihiin oo u taageersantihiin, waana ku mahadsantihiin. Marwooyinka waxaan leeyahay, waa ka soo baxdeen kaalintiinni, idinkana sidaas islamida. Waxaan rabaa marti sharafka oo meel walba ka kala yimid ma la koobi karo, dad la koobi karana maanta meeshaan fadhiyo inta ugu sharaf badnayd oo garaadi iyo imaano iyo uwaasyo iyo uqaala iyo milaaqa wax maqan ma leh. Waa idiin salaamayaa sida aad noo garab gasheen oo noogu soo gurmateen, waad ku mahadsantihiin. 110 qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Nabadoon Caddaan Muudey Raamoole kelmadaha qiimaha badan ee uu nala wadaagay munaasabadda duubidda iyo caleemasaarka ugaaska cusub ee beelweynta Wacdaan Cismaan. Annagoo sharfayna weynaynayna dhammaan madax dhaqameedyada, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta heer dowlad goboleed, heer dhexe iyo weliba madaxdayadii qaranka Soomaaliya soo hogaaminayday, ayaa markan waxaan jeclahay inaan codbaahiyaha ku soo dhoweeyo mas-uul ka tirsan madax dhaqameedyada, munaasabadda dhexjooggiisana ay noo tahay guul, kasoo qaybgalkiisana ay noo tahay sharaf, oo ah ugaaska beelweynta Murusade, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Faracadde, inuu kelmadda bilowga dhinaca madax dhaqameedyada uu nala wadaago munaasabadda caleemasaarka ugaaska cusub ee beesha Wacdaan. Soo dhowow, falyatafadal Ugaas Cabdulaahi.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Geedi, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, Sheekh Cusmaan, annaga inaga mid ahayn labaduba. Cali Geedina duubabka ka meero, Sheekh Cusmaanna ee waliba duubabka ka tirsanaayo naga sii dallacay. Marka dhammaan duubabka meesha jooga, wasiirada iyo xildhibaanada labada gobol, shacab weynaha ka soo qayb gala duubitaanka ugaaska, Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, halkan waxaan u soo istaagay aniga inaan laba kelmadood ka idhaahdo ugaaska iyo ugaasyadoo dham ay iga wada dambay doonaa haddii Alle idmo. Ugaaska horta beesha oo ka dhashay ee hadda la duubaayo, waxaad mooddaa inaysan ku cusbayn saxada inay wax duubtaan. Wacdaan waxaa naga dhexeeya dal iyo deegaan iyo dad aadan u naqaanaa, aabbihiisna saaxiib baan ahayn. Marka waxaan rabaa laba kelmadood oo keliya inaan ku soo adkeeyo, u soo istaago dardaarna asigaan siinayno iyo munaasabaddan sharafta badanne oon uga ducayno haddii Alle idmo duubkiisa. Duubka ugaaska calaamadaha lagu yaqaano oo sidaan oo kale duubabka u dhacaa waa waxay leeyihiin goobo lagu duuba, laakiin tabartaa dadka u diid. Afgooye waa dhawaay talan ku baxsh, waxaan yidhi Afgooye aan tagno, hoteelladu waa nagu yaraanayaan ama barbarkaas kale ama bax loo ragacelaan tagnaya haddii xataa sidaas in loo dhigo. Marka waxaad mooddaa in meeshaan ay nagu yar tahay, intaanuna shacab ku filan keliya maaha, laakiin ducadaa ku filnaa doonta haddii Alle idmo. Rag culusaa fadhiya. Dardaarankaan siinayna waxay tahay hadduu nin dhallinyara aad shalay ahayd, daqiiqadaas laga bilaabo dhallinyaradu meela dhigane, saxa cusubaa soo gashay, culays kalaad yeelatay. Waxaa loola baahan yahay inaad sharafta aabbaha iyo sharafta iyo sharaf tolkaaga intaba inaad dhoorto. Waxaana dardaaran labaad kugu sii siinaa iyo ma saddexaadba, siyaasadda inaadan u dhuunduloolin. Meeshan waa la sallaynaa duubabka kuwa siyaasadda u dhuunduleelaa dhib badan ay la kulmeen, ayadana xoogaa inaad idinka adkaysato. Waxaan leenahay Wacdaan aniga dal iyo deegaana naga dhexeeya, dad walaalana waa naha. Warsama suulayna Allahu raxmade, waxaan ahayn laba ninoo saaxiba, waa dhintay. Waxaan rabaa horta awalan in la cafiyo, in allaale intii fadhisa iyo inta meediyaha ka daawanaysa marxuumkaas dhaxalka ka tegey in la cafiyo oo aan si Ilaahay dartiisa u cafina dhammaanteen ba. Horta cafiya masaaxo maya, dhammaanteen horta waa cafinaynaa, waa saas, taasaa noo qayr badan. Qofka bini aadamka gafa ka dhaca, wax walbaa ka dhacaya, waa la isqoonsanaa. Intaasna Ilaahay maarata shafaacada Allah u saara asigana. Waxaan leenahay marka duubabka halkan joogaa, wixii hadda ka dambeeya qabaa'ilada Soomaaliyeed cidda wax duubanaysa Xamarna iyo Xamar dhex keenin, waa haddii aan nahay dadka u dhasha koonfurta, cidda ay tabarteeda tahay magaalada ka bixiso. Saasuu ku sharaf badan yahay duubku, saasuu ku karaamo badan yahay. Hadda caanaha meelaan ku daadayna ma naqaan, ma lahaya horta, ma yaalaan shamiito waay, caanaha in dhulka liqaana la rabaa. Marka arrintaasna waxaan rabnaa in laga sii adkaysto. Tan saaka waa isaga dul qaadina, laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaan arki jirnaa taariikhaha dheer dheer in laga bixiyo magaalada oo meel geed hoosa la tago oo geedo dhexdooda la tago, laakiin waqtiga hadda la joogo duruufahan saamaxayn in bannaanka loo baxo, haba la iska indhaadaya ha la taga haddii la rabo. Dhammaantiin marka waa mahadsantihiin, wiilkana waa u ducay doonaa haddii Alladmo, waana ku caano shubaynaa haddii Alladmo. Soo dhowaada, waana soo dhowaynaynaa Ilaahay idankiis. Ku soo dhowaaw Ugaas Shirow, position adadagaad soo fadhiisatay, wixii hadda ka dambeynaa cadaaladiisa naala lagaa rabaa dadkaaga iyo ummadda Soomaaliya haddii Alladmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Faracadde, ugaaska beelweynta Murusade, kelmadaha qiimaha badan, dhaxalgalka, soo dhoweynta iyo taageerada uu muujiyey ugaaska cusub ee beelweynta Wacdaan Cismaan, Ugaas Shire, oo munaasabadiisa duubidda iyo caleemasaarka aynu u joogno. Dhinaca salaadiinta iyo madax dhaqameedyada sharafta badan ee munaasabadda soo sharfay ayaa markan waxaana jeclahay inaan soo dhoweeyo si uu codkiisa ugu biiriyo munaasabadana taariikhiga ah Ugaas Aadan Xasan Ibraahim, Ugaas Aadan Diiriye, oo ku hadlaya magaca salaadiinta beelweynta Direed. Soo dhowow Ugaas Aadan Xasan Ibraahim Diiriye, falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إن شاء الله تعالى وأن سو قابين دونا maadaama ay aad iyo aad dad badan ay sugayaan.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan kelimo ka idhaahdo, maadaama aan nahay dad muslimiin ah, muhiimadda waxay tahay munaasabaddana ay tahay munaasabad, maxaan ku idhaahdaaye, duubid hogaamiye dhaqameed ay tahay. Bal diinta iyo dhaqanka, dhaqankeenna suuban iyo diinta aan haysanno iyo xiriirka ka dhexeeya inaan kelimo gaaban ka idhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku yidhi: wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Yacnii tacbiirkaas qur'aanka wuxuu caddaynayaa ummad walba oo adduunka ku nool in ay leedahay dhaqan ayada u khaas ah. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina. Waxaan u samaynuu yidhi Ilaahay hogaamiyeyaal sida wanaagsan u horkaca ummadda ayaan u samaynay. Wuxuu leeyahay xadiid nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga warinayo maalin maalmaha ka mid ah, ani dhaqanka inuu yahay meel aan caadi ahayn. Goob uu nabiga jooga calayhi salaatu wasalaam oo arrin muhiim ah in lagaga go'aan qaato ay tahay ayaa shacabkii meesha joogay waxay talo ku soo jeediyeen hogaamiye dhaqameed ayaga ay lahaayeen in loo waca uu ka soo qayb galo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Hogaamiyahaas waxaa la dhihi jiray Sacad bin Mucaad, saxaabi wuxuu ahay ansaartii rasuulka ka mid ah. Markuu goobta soo gaari oo uu meeshii la fadhi uu xaruntii uu soo gaari oo majliska dhinac ka soo gali ayaa rasuulka wuxuu yidhi: quumuu lisayidikum, ayuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, u istaaga sayidkiina, u istaaga ayuu ku yidhi. Taas ayada waxayna tusinaysaa hogaamiyaha dhaqanka, inkasta oo hoggaan kasta oy ummadi leedahay in la xushmeeyo oo la qadariyo oo la weyneeyo ay tahay, haddana hoggaanka dhaqanka xadiidkaas wuxuu sariix ku yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu aad iyo aad uu u caddeey hogaamiye dhaqameedka in aad loo xushmeeyo in ay tahay. Intaas haddii aan kaga gudbo xagga dhaqanka ayaan wax yar ka leeyahay. Dhaqanka sida aad og tihiin ummadda Soomaaliyeed waxaan maanta rabnaa inaan duubno ugaas. Waa magacyada dhaqanka mid ka mid ah. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed haddii aan kelimo gaaban ka idhaahdo, waxay ahaayeen dadkii dalkan oo aan dowladnimo helin oo siyaasaddiisa aysan madax bannaaneen oo keliya shacab iska ah ayaa waxay ahayd. Balkaali iga fiiri sheekhaalo, ma imaqashiin horta. Marka dhaqanka wuxuu ahaay ayadoo dalka aysan dowlad ka jirin oo uusan buliis jirin oo xabsi aan la haynin oo qaali uusan jirin, dadka ummaddan aayaheeda ka taliya ayuu ahay dhaqanka. Sida aad wada og tihiin, waxay ka talin jireen nabadda, waxay ka talin jireen markay dadka isku dhibaatoodaan oo la dagaalamo in la heshiisiiyo, waxay ka talin jireen guurka, waxay ka talin jireen wax walba oo masaalix oo ummaddan ay leedahay. Marka dhaqanka waxaad og tihiin goortii dhoweed markii Soomaaliya 28 sannadoodan hadda ku soconnaa burburka, markii dowladnimadii Soomaaliya inay dib u dhisanta ay aad u adkaatay, adduunka iyo Soomaaliya waxgaradkeeda markay wada tashadeen, waxaa ugu dambayntii go'aan lagu qaatay in ay muhiim tahay ummadda Soomaaliyeed dhaqankeedii in tala dib loogu celiyo si dowladnimada Soomaaliya ay u dhagax dhigato ama ay u saldhigato. Waad ogtihiin 2012-kii annaga oo Soomaaliya dadka yacni xanta suuqa ay tahay Soomaaliya waxaa dib loogu celinayaa maxmiyad ama in adduunka la hoosgeeyo oo dib loo tababara ayaa hoggaanka hogaamiyaasha dhaqanka lasoo kulmi. Waadna ogtihiin go'aankii dhaxalgalka ahay oo ka soo baxay. Maantana waad ogtihiin dowladnimadeenna in adduunka laga aqoonsaday oo safiiradii la qaybinayo oo calankeenni uu babanayo, haybaddii ay noo soo noqotay. Ilaahay baa ku mahadsan. Dhaqanka waxaas ayuu ahay. Wuxuu ahay dhaqanka mid markay dadka xanuunsadaan loo geeyo oo ku tufa. Wuxuu ahay dhaqanka dadka jiran inuu u duceeyo, dadka faqriga qaba inuu u duceeyo, cidduu ugaaska u duceeyana inay ahayd mid barakaysan oo la yaqaana. Waa waxna lagu yaqaani oo aan curfi iyo dhaqan u lahayn. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa oo Ilaahay weydiinaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo. Ummadeenna way dhibaatootiye, inuu Ilaahay naga bixiyo dhibaatada. Dhaqanka haddii aan hal kelimo oo ugu gaaban, Sayid Qutbi nin la yidhaahdo oo Masaari ah ayaa wuxuu yidhi hadda ka hor: inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain dahabat akhlaaquhum fainhum dahabuu. Waxaan dareemayaa ummadda Soomaaliyeed lama taabtaankeedii inuu dhaawac weyn soo gaari oo aan diintii la dhowrin oo aan dhaqankii la dhowrin oo aan lama taabtaankii oo idinla baabi'i.
Oo dhibaato weyn ay soo gaartay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan dib ugu baaqo in kaydadka aan leenahay oo qiimaha badan dib loo soo faga, waxgaradka lagu noqdo, dhaqanka dib loogu noqdo, diinta dib loogu noqdo, inaan hoos isu fiirino. Meel adag ayay xaaladeenna maraysaaye, si ummadeenna masiirkeeda loo badbaadiyo. Marka wuxuu leeyahay sheekhaas isaga ee ummad waa dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda, haddii ay ka tagtana ayadana way tegaysaayoo ma joogayso. Waad ogtihiin maanta waxa meesha ay maraysa, waad ogtihiin. Abwaanka la yidhaha Hadraawi ayaa waxaan ka maqlay hadda ka hor, waxaan ka qayb galay seminaar uu macallin noo ahay. Marka waxaan ka qabtay hadal aad u qiimo badan oo uu nabadda iyo ku tilmaamay iyo dhaqanka. Waxaa ka mid ahay ereyadii uu yidhi: sow nabaddu gogashaada ood sidato un ma ah. Nabadda waxaad ogtihiin waxay ka mid tahay waxyaabaha la waayay ay ka mid tahay, oo maanta ay danta nagu qasabtay in aan hoteelada ku duubno ugaasyada, annaga oo haysanna meelihii aan ugaasyada iyo dhaqanka ku duubi jirnay oo qiimaha badnaay, ayadoo la tegi leeyahay nabadgelyo darro daraaddeed. Waxaan Ilaahay weydiinayaa kuwo ka shaqeeya in la helo, annagana aan u helino. Waxaan u soo daadegayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan kula dardaarmi lahay ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka dalka tala ayuu ku leeyahay, taladiisa ayaa la qaataa. Ma aha dad ciidan iyo awood isticmaala, ma aha dhaqanka. Dhaqanka waa dad la xushmeeyo, waxaana taladooda qaata inta damiirka wanaagsan ayaa taladooda qaata oo dhegaysta. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, ama heer qaran ha noqoto ama heer gobol ha noqotee, waxyaabaha aan dhisannay oo talooyinka ku yimid iyo dowladnimadkeenna inaan u hiilinno, si aan sharaftii iyo karaamadii aan adduunka ku lahayn u soo ceshanno. Nabadda ayaa wax walba ka qiimo badan oo na anfacayso. Waxaan ugu dambaystii aan erey gaaban leeyahay ugaaska, wiilka da'da yar oo aan jeclahay in qur'aanka lagu soo anqari, Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali. Ugaaska waxaad dareemaysiin sida ay macnaha. Marka waa nin da'yar oo inta aan kala socdo aqoontiisa maadi iyo diineedba ay aad u wanaagsan tahay. Waxaan kula dardaarmayaa, aniga sida horeba loo sheegay, xoogaa tacsiyada xaggeeda kuma cagabadni. Goobta goob tacsiya ma ahee, waa goob caleemasaar waay. Caleemasaarka marka waa goob farxadeed waay. Tacsiyada hore ayay noo soo martay. Waxaan leeyahay Allah u naxariista ugaaskeena qiimaha badnaay. Way isu dhowaayeenoo sidaastaa yeelayso, duruufaha ayaa keenaya inay isku dhowaadaan. Marka ugaaska waxaan kula dardaarmaya insha Allahu inuu Ilaahay ka cabsado. Wax ka qiimo badan oo qofka bini aadanka loo dardaarmo ma garanayo. Waxaan kula dardaarmayaa Allihii abuuri inuu ka cabsado. Ummadda isaga duubanayso oo majliskan hadda aan fadhino ugu horreeyo iyo dadka uu ka soo jeedana, waxgaradka iyo dadka damiirka wanaagsan iyo culimmada inuu la tashado. Labadaas ayaan kula dardaarmi lahay, aada uguma dheeraanayo. Ugu dambayntii waxaan jeclaan lahay inaad aamiin tiraahdiin. Waxaan rabaa laba kelimo inaan idhaahdo oo duco ah. Waxaa aad ii xanuunaysa haddii aan wadaagno oo dareenkayga aad ugu xoog badan. Dalkeenna maalin walba waxaa la dilaa waxgaradkiisa oo nooc walba leh, hadday tahay culimo awdiin, haddii ay tahay dhaqan. Waad ogtihiin dhibaatada ummaddan haysato. 28 sano oo waxaan ku jirnaa riski iyo baaba ayaan ku jirnaa. Waxaa aad iyo aad dhibaato xun ay u gaartay dadnimadeenna iyo sharaftii iyo karaamadii adduunka aan ku lahayn. Waxaan rabaa inaan Ilaahay baryo laba kelimo, saddex kelimo, adinkana aamiin aad tidhaahdiin. Ilaahow, annaga waan dhibaatoonnay ummaddan Soomaaliyeed. Ilaahow, cafis ayaan ku weydiisanaynaa. Ilaahow, waan kuu towbadkeenaynaaye, Ilaahowna aqbal. Ilaahow, waan kuu towbadkeennay oo ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku hadlayaa ummadda Soomaaliyeed afkeeda, haddii ay tahay culimo iyo haddii ay tahay dhaqan iyo inta kaleba. Ilaahu, waan dhibaatoonnay oo waan kuu towbadkeennay, oo haddii aan shala wax badan iska hadlaynay oon kugu caasinay, maanta waan kuu soo laabanay, Ilaahowna aqbal. Ilaahu, adkaysigayaa naga dhammaadiyo meel adag ay naga maraysaa, Ilaahowna aqbal, Ilaahowna aqbal. Ilaahu, Soomaali qalbigeeda isu soo dun. Ilaahu, sharafta iyo karaamada iyo dadnimada iyo ahalnimada Ilaahowna tus. Ilaahu, qalbigeenna isu soo dun. Ilaahu, colka iyo cadaawadda Ilaahu naga saar. Wixii aan toosi Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen, wixii aan khaldina waa aniga naftayda iyo gaabnideeda. Waxaan aad iyo aad idinkaga codsanayaa inaad cafis ii fidisiin. Waxaan aad iyo aad uga cudurdaaranayaa hadalkaas isaga oo qaabka daran oo aan meesha ka sheegay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, washukran.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ugaas Aadan Xasan Ibraahim Diiriye oo ku hadlaya magaca ugaasyada beelweynta Direed ee munaasabadda duubidda iyo caleemasaarka Ugaaska beelweynta Wacdaan Cismaan, Ugaasa Shire, ka wada qayb qaadanaya. Annagoo sii gudagelayna dhinaca madax dhaqameedyada sharafta badan ee munaasabadana qaaligaa soo sharfay, wakhtigooda qaaliga ah inoo soo huray, ayaa markan waxaana jeclahay inaan codbaahiyaha ku soo dhoweeyo si uu kelmadda kaga aadan ee munaasabadda duubidda iyo caleemasaarka ugaaska beesha Wacdaan Cismaan uu nala wadaago Ugaas Nuur Shaakow oo ku hadlaya magaca salaadiinta, malaaqyada iyo dhammaan madax dhaqameedka beelweynta Digil iyo Mirifle. Soo dhowow, Ugaas Nuur Shaakow.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed halkan xafladan ugaaska ka soo qayb galay, imaamka ugu horeeyo, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay halkan, haweenka, culamo awdiinka, dhalinyarada, baxda saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinaynaa beesha Wacdaan Cusmaan oo ugaaska cusub duubaysa. Aad aad aan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, maadaama ugaaska Warsama saaxiibkayga uu ahay, lilaahi uu ahay, garabkayga uu ahay. Aad aad ugaaskana Allah u naxariiso. Ugaaska cusubna waa soo dhaweynaynaa, Ugaas Shire, Ugaas Warsama, Ugaas Ala Suuley waa soo dhaweynaynaa. Maadaama oo waktiga munaasabka oo aan ahayn oo hoteelada, sida saaxiibadeeda hore ay u sheegeen, meesha shamiintu waa caano laguma shubi kara, hortayda ay u yeertay geedaha hoostooda inaan ku caano shubnaan rabnay, laakiin duruuftaa keentay, waan ku adkaysanaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa ugaaska beesha Wacdaan Cusmaan, waxaan rabnaa wiil dhalinyaro ah waaye, waa u duceynaynaa ugaasyada dhammaantood, waa u duceynaynaa in Ilaahay halkaan la garab galo. Ugaaska waxaan la dardaarmaynaa, hadalka badan maaya, waxaan la dardaarmaynaa ugaas dhalinyaro ay waaye, horta dhalinyarada meel inuu iska dhigo, ugaas oday inuu noqdo, maadaama odaygii dhalay oday karta badan uu ahay, odaygii matalkiisa inuu noqdo, waajibaadkiisa uu ka soo baxaan ka codsanayna markii ugu horreyso. Beeshiisa oo oda dhaqameedka uu yahay, oo waxaan ka codsanaynaa inuu la tashado ulama awdiinkeeda iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahanteeda, inuu la tashado aan ka codsanaynaa. Ilaahay halkaan ha kula garab galo. Hadalkan ma dheeraynaayo, waqti oo kuleelaa lagu jira, dad badanaa orax fadhiyo. Waxaan rabnaa in aad adkaysi badan aad yeelatid. Wax badan aad ahaynaa lagu tilmaamaa, waxaa lagu leeyahay hoolo laguma siinayo, waxaa lagu leeyahay ninkaan hoolaha inuu cuna, hoolan laguma siinin. Inaad adkaysi badan yeelataan kaa rabnaa, sabar badan aad yeelatid. Waa lagu caynaa, wax kastaa lagugu samaynaa, sabar badan inaad yeelataan kula dardaarmaynaa insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waanu kusoo dhaweynaa, waa ku garab galaynaa. Ugaaska saaxiibkaygu ahay, siduu saaxiibkaygu ahay adna saaxiibkay aad u noqonaysaa, garabkayga aad noqonaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaam.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ugaas Nuur Shaakow oo ku hadlaya magaca beelaha Digil iyo Mirifle. Taageerada, garab istaagga iyo soo dhoweynta ugaaska cusub ee duubidda iyo caleemasaarka beesha Wacdaan Cismaan uu ka jeediyana aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Maalmaha Ilaahay midba wax baa lagu xasuustaa. Maalintan weyn oo aynu u joogno duubidda iyo caleemasaarka ugaaska beesha Wacdaan waxay noqon doontaa mida taariikhda baal dahaba ka gasha. Waxaana ammaan iyo bogaadin mudan dhammaan beelweynta soo abaabushay iyo inta ka soo wada qayb gashay ee munaasabadda soo sharaftay oo aan kuman malaayiina u mahadnaqayn. Dhinaca salaadiinta iyo madax dhaqameedyada, waxaana markana jeclahay inaanan soo dhoweeyo Suldaan Maxamed Cusmaan, magac laga miskiin ma Owrow, oo ku hadlaya magaca beesha Hintire, isna inuu codkiisa ku biiriyo munaasabadda duubidda iyo caleemasaarka ugaaska.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan oda dhaqameedyada halka soo xaadiray, duubyada sharafta badan, salaadiinta, ugaasyada, nabadoonada, Imaamka iyo siyaasiyiinta, wabarada, dhammaan hooyooyinka, ciidamada qalabka sida inta joogta oo ugaaska halkan aan ku duubayno, ugaaskeenii hore oo Ugaas Warsame wiilkiisa oo hadda lagu bedelaayay asaga booskiisii inuu asiga hadda joogsado ay u soo garteen tolkii iyo culamaauddiinkii oo halda asigaas ka dhashay Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali, duubitaankiisa halkan intii kasoo qayb gashay. Mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, waxay dacwaan oo dambeysa, waxay dardaar eh horay ayaa odayaal fara badan u dhiibtay. Beesha Wacdaan Ismaanna hal ayaan kala dardaarmaa, wiilka dhalinyarada eh noo soo duubayna midaan kala dardaarmaa. Wiilka dhalinyarada horta maaragta waa lagu sheegay in dhalinyaratii dhalinyaranimo banaanka iska suradid baloon dheel ad aheed, haddii habeenkii magaciisii ood aadaysay, magaciisii ii sheeg, cayaartooy iyo waxaasaad ku aadaysay, maaragtay waxyaalahaas dhan hadda culees qaad, culeyskeen habba naqa maba naqi kartid adoogay sidin ahay ani waa naqaha ma biyeeli kartee sidii Ugaas Warsame oo yeeli kari ma biyeeli kartee mugo okaankiis hataa iska dhidhig iska yeel yeel. Ugaas Warsame maasha Allah saaxiibkeynuu ahaa, nin maaragtay magaciisii rajiim aho oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulillah, oo aad iyo aad maaragtay oo la iloobeyn uu ahaa. Jannadii Allah ku waraabiyo, ununkan jannada Allah noogu kulmiyo, intiiska tagay reer magac leh Allah kaga dhigo. Taas waxaan leeyahay maaragtay wiilka ee beeshaydii maaragtay Wacdaan Ismaan, wiilku waa duubta, waad soo binaan dhigteen, waa duuhaynaa maanta. Haddaan nahay ku hadleen aniga magac salaadiintii oo duubabka oo duubka haddii kusoo biiriseen, aniga horta waa idinka guddoonnay, waa idinka qabsanay duubkii. Waxaa loo baahan yahay marka horta magaciisii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waayey nin yow aniga oo ma aragtay oon janta bir janta 100% inuu waxaas nabigu soo jihaad isku jiro, gaal la diriraayo, kan gaal waay, kan muslim waay laleelas, alxamdulillah waa hufsaday. Ma baheleys mugo nin kusoo raaco mucaarid waa jiraale, laakiin beesha Bacdaan Cusmaan waxaan leeyahay mar walbo cunuga ad soo bar oo maaragtay alxamdulillah soo duubteen barbaarinaya siduu ku baahan yahay, wixii maaragtay soo hujuuma oo si ku xoog badan yacin la yiraahas u baahan yahay, duubitaankiisa horta shaki maba ku jiro. Ununka dhammaanta anaa markhaati ka ah. Kow dareeskiisa aniga intir baalcadde eh, haddana imaamka ma fadhiya, imaamkii weynaya fadhiyo mala shakiyaay, waa soo duubteen. Maanta wixii ka bilaado ugaaskii beesha Wacdaan waay, laakiin waxaa loo baahan yahay magaciisii in maaragtay busta aad ka harguftiin, aad ogaatiin idigu magaciisa saasaa loo baahan yahay inaad hogaamisiin. Nin yar waaye in maaragtay saasaa loo baahan yahay. Beesha Wacdaan Ismaan halhaas ayaa codsiga ah. Intii kale waxa waaye odayaasha wax badan ay ka shalaaysi nin meel banaan, meel banaanka dadka qaarkiis xagga u jooga hadda hataa khudbadayna hataa ma maqlayo. Dadka qaarkiis banaanka u jooga, haddii meel baadiya ama geedaha hoose aan leed maanta waxaan sharafta maanta waqsi weynaa leed caanahana dhulkaas galaa nin walba shalaayo maanta ma ahe waxay ka dhigi wixii ku jiraa ku jiro waa kasiisi idinkuba wixii dalka dalnabad Allah naga dhigo, dowlad caadil Allah naga dhigo. Waa saasaan ku ducaysaynaa Ilaahay ugaaska in Ugaas jir Allah ka dhigo, kiisoo dadkiisa iyo dalkiisii oo ma aragtay u dadaali Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Suldaan Maxamed Cusmaan Orow, iyadoo ay sharfan yihiin, qiimo badan yihiin, isla markaana cizi gaara ay inoo leeyihiin dhammaan madax dhaqameedka soo sharfa munaasabadda, ayaa waxaan la wadaagaynaa in ay wakhtiga inala ilaaliyaan. Madax dhaqameed walbana marka codbaahiyaha lagu soo dhoweeyo uu inoo koobo inta uu inoo koobi karayo. Waxaan markana jeclahay in aanan soo dhoweeyo mas-uul ka tirsan madax dhaqameedka beelweynta Habargidir, Ugaas Saciid Ugaas Maxamed, inuu codkiisa ku biiriyo munaasabadda. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha beelweynta Soomaaliyeed oo ugu horreeyo ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaha Hirshabeelle, dhammaan Dowlad goboleedyada wixii ka jooga waa mahadsan yihiin. Duubabka Soomaaliyeed, culumudiinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, marti sharafka, khiyaarta oo mudan oo dhan waa mahadsan yihiin ka soo qaybgalayaasha. Waxaan maanta halkan u nimid ugaaska beesha Wacdaan Cismaan oo cusub, Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali Suuley, inaan hambaryadiisa ka qayb galno oo aan u ducayno oo Ilaahay ha barbaariyo aan idhaah. Waa ugaaskanagii. Maaragtay, waxaan leenahay ugaas soo dhowow, waa kugu daadinay, waa ku boqornay. Wacdaan keliya ugaas umatiida, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad ugaas u tahay, ummadda deegaankaad u tahay, ugaaskii jiro jooga Allah kaa dhigo. Waxaan leenahay meesha lagu duubayna waa meeshii ugu sharafta badneed, waa caasimaddii, waa gogashiisii. Weliba isagu maahan, waa gogashii caasimadda ugu qiimaha badneed. Middaasaan leeyahay, midda duufkana waa middii ugu caasimadneed, waa caasimaddii meesha ugu sharafta badneed. Hoteelkii caanka ah ayaa lagu duubay Maka Mukarama, waa meeshii ugu qiimaha badneed, waa Xamar faras magaalihii ahayd oo caasimaddii ahayd, waa gogashii ugu quruxda badneed, ugu taariikhda dheereed. Waxaan leenahay marka ugaaska Allaha barakeeyo, Allaha maaragtay sharfo. Beesha Wacdaan Cismaan sida xafladdan quruxda badan ay u soo abaabushay, duubabkeeda, odayaasheeda, siyaasiyiinteeda, wasiirku ugu horeeyo, waxaan leenahay annaguna waxaan ka baranaynaa taariikhda cusub oo iyadoo Soomaaliya intaas ay dhibaato ku jirtay sida xoogga badanoo lama filaankaa saaka ugaaskooda ay u duubayaan annaguna ka baranaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ugaas Saciid Ugaas Maxamed oo ku hadlayey magaca madax dhaqameedka beelweynta Habargidir. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Inkastoon ka qayb gala munaasabado kala duwan oo caleemasaara, abidkay maanan arag sida ay madax dhaqameedka iyo bulshada Soomaaliyeed ay u soo buux dhaafiyeen duubidda iyo caleemasaarka ugaaska beelweynta Wacdaan. Waxayna tilmaam u tahay jacaylka iyo marxabadda loo qabo beelweynta Wacdaan oo aan ku hambalyeynayno intii soo agaasinta munaasabadan quruxda badan. Waxaana naga xasuusa marka laga tago hodheelkan Maka Mukarama oo ay munaasabadda quruxda badan ka socoto, in daafyaha kala duwan ee shanta qaaradood ee caalamka ay munaasabadda bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan ay si toosa ugala socoto telefishinka codka dheer ee Universal TV. Sidaa daraaddeed qof walboo inaga mida hanala dhowro hanana socodka munaasabadda qaaliga ah ee lagu duubayo laguna caleema saarayo ugaaska beelweynta Wacdaan Cismaan. Waxaan markana soo dhoweynayaa dhinaca madax dhaqameedka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo ku hadlaya magaca beelweynta Gaaljecel. Soo dhowow Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan madax dhaqameedka magac kastoo ay leeyihiin, ra-iisul wasaaraheenii hore Maxamed Cali Geedi, Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, madaxda labada gole, madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mataqaan Koonfur Galbeed, hal dhammaantiin shacabka halkan iskugu yimid oo maanta ay tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo beesha Wacdaan Cismaan ay ugaaskeedii mataqaanaa maanta halkan ku duubanayso. Waxaan u hambalyeynayaa ugaaska iyo beesha Wacdaanna waan u hambalyeynayaa dhammaanna. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay marka ugu horeyso saaxiibkeen ugaaskeenii hore, Allaha u naxariisto, saaxiibkeenna u ahay nin qiimo badan u ahay. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay ina booskiisii lagu buuxinayo nin dhallinyaro ah oo aan aad iyo aad u qiimo badan, insha Allahu, oo kaalintii aabihiis buuxin doona haddii Ilaahay ka raalli noqdo, oo ay soo diyaariyeen beesha Wacdaan Cismaan. Waan idinku hambalyeynayaa.
Sida sharafta leh aad mataqaanaa hawshan soo diyaariseen. War badan wax tari maayo, rag iga caqli badan, iga aftahansan ayaa hadlay, waxba layma reebin. Waxaan leeyahay oo keliya laba dardaaran: Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali Suuley. Waxaan leenahay ugaas soo dhowow. Waxaan kula kaftamayaa raggeennii hore ninaa noo yaraa oo la dhihi jiray hortayda fadhiyo oo horyarow la dhihi jiray. Maanta adiga ayaa aan rajaynayaa, kolley idinma tirin da'dee, laakiin adigaa cusub oo nagala igala yar. Maanta waxaan leenahay ugaas yarow soo dhawow adigana, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Gacmo furanaan kugu soo dhawaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Wixii aan caqli iyo dhaqan kaaga mataqaanaa ogaan ognahayna, insha Allahu tacaala waan kugu kabaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xilkaas culus oo adigoo maanta dhallinyaro ahaa oo jaaniskii aad mataqaanaa iska baashaan laheed ama aad adduunyo raacdayn laheed, xilkan culayskii badana dusha lagaa saaray inuu Ilaahay kugu ceeb tiro oo Ilaahay garabkaada galo. Waxaan leeyahay beesha Wacdaan aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa hawsha aad qabateen iyo inta aad marteen inaad iskaga ciyaari doonin. Waxaas quruxda badan leh iyo ugaaskaas sharaf kulood keensateen. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad mataqaanaa garab istaagtaan dhinac walba. Far keligeed foolma dhaqda ayaa la yidhi. Qof keligiis wax kasta oo karti leeyahay keligiis wax ma qaban karo. Hadday tahay culummadii, hadday tahay siyaasiyiintii, hadday tahay gabdhihii, hadday tahay ganacsatadii, midnimo inaad u garab istaagtaan ugaaskiis ayaan idinkula dardaarmaynaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi. Taageerada garab istaagga uu muujiyana waan uga mahadnaqayna. Ee bulshoy, ra'yi kastoo la qaada haddii runta laga abbaaro, raalli ma ka nahay duubidda iyo caleemasaarka ugaaska cusub ee beesha Wacdaan? Raalli ma ka nahay? Ma taageeraynaa? Ma lala shaqayhaa? Guulaysta ummaday. Waxaynu sii gudagelaynaa habsami u socodka munaasabadda taageeridda. Waaya, ugaaska beesha Murusade waa soo celiyey su'aal weydiintii. Wuxuu yidhi inta aanay Soomaali taageerin beesha Wacdaan ee maanta caleema saaraysa duubka cusub ee beeshooda, raalli ma ka tahay ugaasa Shire inaan duubno? Raalli ma ka nahay beesha aan Wacdaanoo waa saluuga codkiina. Raalli ma ka nahay? Ma taageeraynaa? Ma lala shaqayhaa? Ilaahow markhaati ka ahaw beesha ballanqaadkeeda. Waa mahadsantiin. Marka Soomaalida kale aan u gudbay, Soomaaliya raalli ma ka naha ugaas Shire? Ma la taageeraa? Ugaasyow ma la shaqayhaysiin? Ma soo dhowayhaysiin? Soomaali ha guulaysato, dhaqanka ha guulaysto, ugaaska la duubaya ha guulaysto, anna aan guulaysto. Waxaynu sii gudagelaynaa habsamo socodka barnaamijka. Markan waxaana soo dhoweynayaa Wabar Maxamed Wabar Axmed oo ku hadlaya magaca beesha Baadicadda, waana da'yarka dhaqanka, waana teen agerka ku jiro. Soo dhowo.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Madasha madal dhaqan waaye. Marka salaanta waxaan ka bilaabayaa duubabka dhaqanka, imaamka, ugaasyada, salaadiinta, malaaqyada, garaadada, dhammaan magacyada kala duwan ee dhaqanka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada kasoo qayb gashay ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre, wasiirada iyo xildhibaanada federaalka ama heer maamul goboleed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha kasoo qayb gashay intana daawanaysaba, mar kale assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyeynayaa marka hore walaalkay. Waxaan ugu hambalyeynayaa laba arrimood dartood. Mid waaye waa nin dhaqan oo maanta la caleemo saarayo, saaxada dhaqankana kusoo biiray. Marka waxaan ugu hambalyeynayaa middaasi. Tan labaadna waxaan ugu hambalyeynayaa sida Ugaas Cabdiraxmaan idiin sheegay, Inuu maanta igala wareegayo xilkii ahay Wabaryarow oo maanta la leeyahay si Ugaas Yarow, taasna waa ugu hambalyeen. Dhaqan markuu isku yimaado waa la dardaarmaa. Waxaa lagu dardaarmaa waxay tahay ninka duubka markii la duubayo waxaa la yidhaahdaa gacan guran, guddoon jilicsan iyo gar eexan, gar eexsan. Marka intaba horta ma aragtahay Allah kaa ilaaliyo, dhammaanteenna Allah naga dubo. Waxaan raacinayaa mid weligeedba soo jiri jirtay oo aabbayaasheen iyo awowayaasheenba ay ku dardaarmi jireen. Geedka weyne waxaa la yidhaahdaa harkale. Geedka weyn oo ku yaalla ma aragtaye bannaanka ama tuulooyinka ama waxaa la yidhaahdaa geedkaasi hadduu laamihiisa ay kala tagsan yihiin lama fariisto. Haddii geedkaasi uu qaniin leeyahayna lama fariisto. Marka la leeyahay laamihiisa way kala tagsan yihiin, waxaa laga wadaaye har ma leh, geed aan hoos ahayn wax fariista ma leh. Ugaaska marka waxaan leeyahay noqo geedkii harka lahay ee lasoo fariisa lahay ee lagu soo hiri lahay mar walba. Markuu qaniin leeyahay markii la leeyahayna waa dadka ku hareereysan oo dadka xusuleynayo ama inay dadka kaa kala fogeeyaan isku dayaayo, ayagana fiiro gaar u lahaw yay dhicin. Intaas waa iga dardaaran. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo ugaaska, saaxadda cusub oo aad soo gashayna waa kugu hambalyeynayaa. Dee odayaasha wax badanaan la shaqeeyey, meesha anigaa u yaraay. Marka muhiimaddu waxay tahay in keliya inaan kuu sheego wax badanoo waxaa jira aan aniga kaaga horreeyey. Marka cashirkaasi anaa iga baranaysaa, dad kale isku daray. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wabarka beesha Baadicadde, Wabar Maxamed Wabar Axmed, kelmadaha qiimaha badan oo munaasabadda caleemasaarka ugaaska cusub ee beesha Wacdaan Cismaan uu nala wadaag. Saaxiibada kala duwan ee ugaaska cusub waa badweyn, waana sida xidigaha cisho walba dusheena soo baxa. Waxaase soko ilma abti iyo ilma eedalla ah ugaaska beesha Wadalaan, Ugaas Abuukar Islaaw Xasan ayaan ku soo dhoweynayaa si uu kelmadda kaga aadan ee munaasabadda duubka iyo caleemasaarka ugaaska beesha Wacdaan loola wadaago. Soo dhowow Ugaas Abuukar Islaaw Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, dhammaan madax dhaqameedyada, salaadiinta, ugaasyada, imaamka, dhammaan dadweynaha, haweenka, waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, maanta waxaan soo dhoweynaynaa ugaaska cusub, Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali Suuley. Waxaan leenahay soo dhowow, waxaan leenahay soo dhowow. Aniga waxaan ahaa Ugaas Warsame ninkii la shaqaynayey muddo 3 sano ah, aan hal meel wada jiifo jirnay, aan saaxiib ahayn, aan tala wadaag ahayn. Maadaama aabbihiis la soo shaqeeyin, haddana waxaan diyaar u ahay wiilkiis inaan soo dhoweeyo, aan la shaqeeyo. Tan kale waxaan leeyahay, waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladdan oo na ajiibay. Aad aad mahadsantihiin. Waxaan leenahay ugaasoo soo dhowow. Waxaan kaloo ku leeyahay, waad og tahay waxaana sugaayo jid cusub, qardo cusub, waxayna u baahan tahay talo. Haddaan talo la wadaaginne dhibkeeday leedahay. Mar kasta waxaan kugu waaninayaa ama magaciisii aan kugu rajaynayaa inaad talo wadaag noqotid sida aabbaha. Ani asaga waxaa naga dhexeeyey hal talo, hal go'aan waa wada qaadan jirnay. Haddana sidii aan noqonaynaa. Waxaan kugu soo dhaweynaa ugaasoo soo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ugaaska beesha Wadalaan, Ugaas Abuukar Islaaw Xasan kelmadaha qiimaha badan ee uu munaasabadda ka soo jeediyey. Waxaan ku guda jirnaa munaasabaddii caleemasaarka iyo duubidda ugaaska beesha Wacdaan Ismaan, Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali Suuley, oo aan isugu hambalyaynayn. Ee amiin waxaynu maraynaa runta lagu arooraayo, abaal ruuxii galana waa gar in loo guda. Sidaa daraaddeed munaasabadda quruxda badan oo aynu maanta halkan u joogno waxaan kuman malaayiina uga mahadnaqayaa oo suuro geliyey wasiir ku-xigeenka yaga wasaaradda isboortiga, Xildhibaan Ina Islaaw, oo aan u mahadnaqayo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Wasiir Fanax oo isna suuro geliyey, iyo guddoomiyaha deegaanka La Foolo, walaashayada Ayaan, oo aan iina la'aanteed aanay munaasabadan quruxda badan inoo suuro gelin, oo aan leenahay Ilaahay ha ka jazeeyo munaasabadan quruxda badan oo ay inoo suuro geliyeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Kaxda, walaalkayaga Cabdiraxmaan, oo qayb libaax leh ka qaatay suurtagelinta munaasabadda. Dhinaca madax dhaqameedyada sharafta badan, waxaana markaana jeclahay inaana soo dhoweeyo madax dhaqameedka ka tirsan madax dhaqameedyada sharafta badan ee munaasabadda wakhtigooda qaaliga soo xuray, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax oo ka tirsan madax dhaqameedka beelweynta Mudulood. Soo dhowo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Odayaasha dhaqanka, duubka dhaqanka ugu horeeyo imaamka, siyaasiyiinta ugu horeeyo ra-iisul wasaaraheenii hore Professor Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Islaaw Sheekh Cismaan Barre oo isagoo hore loo sheegay inuu dhaqan ka tirsan yahay, xildhibaanada heer federaal, dowladda federaalka, xildhibaanada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, waxgaradka, haweenka, dhammaan qof walba mansabka iyo darajada uu ku soo galay meeshaan ayaan halkiisa ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelimadaha maanta gogasha beesha Wacdaan loogu duubayo Ugaas Shire Ugaas Warsame, gundhigeeda waa beesha Mudulood. Marka waxaan rabnaa in aan ummadda Soomaaliyeed meesha fadhido guud ahaan uga mahad celino ka soo qaybgalkooda, sida maaragtay ay noo soo sharfeen, wakhtigooda noogu soo horeen. Ugaaska maanta la duubayo, Ugaas Shire, waa ugaas beesha Cismaan Daaran Doollo ah, waa ugaas beesha Mudulood, waa ugaas beesha Hiraab, waa ugaas beesha Hawiye, waa ugaas beesha Soomaaliyeed. Marka sidaas awgeed gogosha ay horkacayay Imaan Maxamed Yuusuf Cali Imaan oo ay beesha Mudulood horkacaysay, muddana ay soo socotay, wadatashigeeda hoose iyo gundhigeedana ay lahaayeen beesha Wacdaan, maanta waxaan horkeenna Soomaali. Waxaana rabaa inay maaragtay meeshaasi nagula qaadaan, loo duceeyo, nagula tufaan. Runtii waxaa aad u taqaaniin Ugaas Shire aabbihii oo xubin firfircoon oo muuqata ka ahaa beelweynta Mudulood iyo Hawiyaba, kaalin weynna ka soo qaatay dhismayaashii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, mar walbana qalbigeenna wuu ku weyn yahay, waana maaragtay maxaa la lahaa ku xusi doonaa, qabrigiisana kheyr Allah ka siiyo. Sidaasaan wiilkiisa asagana inta joogta ugu garab taagannahay olana shaqaynaynaa. Maantana waxaan meeshaan ka caddaynaynaa inuu ka mid yahay duubabka Soomaaliyeed uu ku soo biiray. Ugaas Shire waxaan ku leenahay ku soo dhowow. Marka hore waan ku hambalyaynaynaa, hambalyo, ku soo dhowow xilka iyo mas-uuliyadda aadka u weynee lagu qaaday. Marka labaadna waa kuu ducaynaynaa, waa mas-uuliyad aad u culus. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo. Shacabka reer Wacdaanna waxaan leenahay waa soo doorateen, laakiin yaan looga harin, ha lala shaqeeyo. Waxaa kaloo dardaaran badan ay duubabkii iga horreeyey meeshaan ay ka yidhaahdeen. Waa xaqiiqo, mas-uuliyadda waxay leedahay wax badan oo aadan ahayn in lagaa sheego. Marka sabir iyo dulqaadaa lagaa rabaa geedka la harsanaya inaad noqoto. Marka waxaan leenahay aad iyo aad mar labaad ayaan idinkaga mahad celinaynaa duubabka Soomaaliyeed ee meeshaan ka soo qayb galay ee runtii xafladdan waqtigooda u soo haray. Soo dhowaada, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ugaas Cabdulaahi Ugaasa Saalax oo ku hadlaya magaca madax dhaqameedka beelweynta Mudulood. Aad ayaan uga mahadnaqaynaa salaadiinta, ugaasyada, wabarada, malaaqyada munaasabadda soo sharfay oo aad u fara badan. Waxaynu weydiisanaynaa in ay inoo soo koobaan. Waxaana soo dhoweynayaa Suldaan Maxamed Suldaana Muuse oo ah suldaanka beesha Shiiqaaleed. Soo dhowow, Suldaan Lugalo.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, siyaasiyiin, dhaqan, dhalinyaro, aqoon-yahan, culamaa uddiin, dhammaantiin insha Allahu tacala waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wixii la dhihi lahaa dardaanan ah ugaaska waa la yidhi, soo dhoweyntii waa la soo dhoweeyey, dhaqankiina waa si fiican uga hadlay. Wax weyn oo haddaan kusii dara meeshan kama muuqdan. Ducooyinkii la sheegay inaan wax ka duceyno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, soo dhoweyntina aan wax ka qaadanno, intaasunbaa noo dhiman insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Ugaas soo dhowow. Dhaqanka reer isheeg waalahayn waa mahadsan yihin insha Allahu tacaala hadday soo xuleen nin aqoon-yahana kartile sidii aabihiis aan ka rajaynay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Annagana waxaan leenahay waa xubin naga maqneed oo nagu soo biirtay, soo dhowaan leenahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa Suldaan Maxamed, Suldaan Muuse, Suldaan Lugaloox, sida quruxda badan oo laga wa'iyaa ka dhexda nacbudiya ku jirto uga dhiga. Mar kale waan uga mahadnaqaynaa salaadiinta iyo madax dhaqameedyada. Waxaan markana soo dhoweynayaa Ugaas Maxamed Bashiir oo ka tirsan salaadiinta iyo 135-ka oday dhaqameed ee dhinaca dowladaha wax ka soo dhisaya. Soo dhowo, Ugaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأعزاء، مناسبة qiimaha iyo qaayaha badan, marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah awoodda noo siiyey in xafladdan ay noo abaabulaan beesha Wacdaan oon u kala hadhin dhaqankeeda, siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkeeda, iyo guud ahaan beesha Mudulood oo imaamku hogaaminayo, imaamka Imaam Maxamed Yuusuf, guud ahaan madax dhaqameedyada, ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Cali Geedi, guddoomiyaha Hirshabeelle, dhammaan xildhibaanada labada gole iyo gobol maamul goboleedyada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada, culimaadiinka, haweenka iyo dhallinyarada, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan runtii waxaan mahad u celinayaa kasoo qaybgalka aadka u qiimo badan ee uu ka soo qayb galeen guud ahaan xubnuhu. Duca waa tii la yidhi, dardaarana waxaa weeye Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Suuley. Dardaaran waa intii la iiga hormaray. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad noqoto geed weyn oo lagu soo hirto. Waxaa tahay duub Soomaaliyeed ka soo bila, magacaagu waa Soomaali ka bilowday. Waxaa tahay duub Hawiye, waxaa tahay duub Hiraab, waxaa tahay duub labada Xamar iyo Xamar Daya, waxaa tahay duub meelo badan ay saamayso duubnimadiisu, duub gorgaataa tahay. Sidaa awgeed waxaan codsanayaa duubkii duubabka Imaam Maxamed Yuusuf ayaa ku daadihin, kulliga ayaa ku daadihin, ikhyaarto dhan baa ku daadihin. 130-ka meesha aabbaa kaga jira laga bilaabo saacaddaa kaga jirtaa. Waanu kula shaqaynaynaa, waanu kuwaaninaynaa, wixii aad nooga baahdaa diyaar baan ku nahay. Waxaan leeyahay guud ahaanteen Allah ina cafiyo. Munaasabaddana tii lagu guulaysto oo duubka cusub uu ku taamo qaado, uu ku guulaysto Allah ka yeelo. Xilka Allah u fuudeeyo, beeshana Ilaahay hoggaankeeda siyaasiga iyo keeda dhaqanka iyo keeda dhaqaalaha intoodaba kor Allah u qaado, toolfuuqdoodana, midnimadooda iyo karaamadoodana kor Allah u qaado. Guud ahaanteena Allah ina cafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ugaas Maxamed Bashiir. Dhinaca dhaqanka ayaa gabagabadiisii kusii dhowaanaynaa. Waxaana soo dhoweynayaa Ugaas Cusmaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cali oo ka tirsan madax dhaqameedka munaasabadda duubka iyo caleemasaarka ugaaska cusub ee beesha Wacdaan ka qayb qaadanaya. Soo dhowow Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cali.
بسم الله، بسم الله.
Aniga warkayga ma badno, waa iska gaagaabsanaa. Dadkii warka yaqaaniya hore u sheegay. Waxaan leeyahay duubabka horkacaya Imaam Maxamed Yuusuf, aad iyo aad, aad iyo aad adinkayga mahad celinaynaa. Munaasabadan qiimaha iyo qiimaha badan aada soo ajiibteen. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay dadkii imaaday oo meel walba wakhtigiisa u dhumi. Beriga waxaan leeyahay duubabkii Soomaaliya ugu waaweynaay, ugu wakhtiga dheeraay oo Soomaaliya laga yaqaanayaa meesha fadhiyo. Siyaasadda markay wareertay dadkii toosina meeshay fadhiyaan oo Brofesor Cali Maxamed Geedi uu ka mid yahay. Taas waxa waaye waa xasuusin. Imaamkayaa joogo, oda dhaqameedyadii kulli iyo wabaro iyo ma aragtay ugaasyo iyo suldaano iyo oday dhaqameed wax u kala haray ma jirto. Gabdhaha sharafta leh oo meel walba koofiyaha cadcad qaatay oo meel walba agaasimaana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Brofesor Cali Maxamed Geedi iyo guddoomiyaha Hirshabeelle iyo kuwa macnaha Koonfur Galbeed iyo kuwa walboo jooga iyo kuwa federaalka intaa jooga iyo waxaan ka tegaybo, waxaan leeyahay asalaamu calaykum aan leeyahay. Salaan ka bacdi, warkayga badimaayo. Wacdaan waxaan kula dardaarmaa ugaaska dadkiisi beerta waayo haddii laga helo ma shaqaynayso. Ugaaska shaqadiisii waa laga soo waday, dhar cadcadaad u soo geliseen. Waxaan rabaa siyaasad saad u leedihiin, dhaqan saad u leedihiin, ugaaska garbihiisa inay noqotiin. Annagana wixii nooga aadan oo macnaha talaay iyo towfiiqna insha Allahu waa garab taagannahay. Waxaan leenahay siyaasadda beesha Wacdaan, labada wasiir iyo gabartayna sharafta leh iyo intay dhan ay soo agaasimeen, waxaan leenahay hambalya, hambalya, hambalya. Ma soo daahinin, ma soo daahinaan leeyahay. Waxaan leeyahay ugaaska ha la ogaado, ugaaska yaan meesha looga harin. Waxaan leenahay aniga waa iga dardaaran, halahaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ugaaska ujeejeen, Ugaas Cusmaan Ugaas Cilmi Ugaas. Aad ayaan uga mahadnaqaynaa. Waxaana soo dhoweynayaa ugaaska beesha Silcis Gorgaate, Ugaas Maxamuud Ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud, inuu kelmadda kaga aadan ee magaca beesha Silcis Gorgaate uu ku taageero kuna soo dhoweeyo duubka cusub ee beesha Wacdaan Cismaan. Soo dhowow, ugaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيد البشر. Maanta maalin weyn waaye, ugaaskayni baxay beddelkiisa aan duubanayno, waa maalin weyn. Marka waxaan salaamayaa siyaasiyiinta kala duwan iyo duubabka mansab walba leh oo halkan isugu yimida, rag ha ahaadeeno ama dumar ha ahaadeeno ama ciidam ha ahaadeeno. Salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeeda, ugaaskayni hore Allah u naxariisto, wiilkiisa dhallinyarada ah oo da'da yar oo aqoon-yahanka noogula sheegay, horena aan isu soo aragnay, wiilkaynna duubkiisa iyo ugaasnimadiisa iyo karaamadiisa iyo sharafkiisa waa soo dhoweynaynaa. 135-tii duubabka ahayd iyaguna maanta ka bilaabata ka mid yahay, waana soo dhoweynaynaa. Wuxuu ka mid yahay beelaha Soomaaliyeed ayuu u yahay ugaas, wuxuu u yahay inti muslima oo waxgaratow la kulmo ugaas u yahay. Ma ahan beesha Wacdaan kaliya, ma aha beesha Mudullood kaliya, ma ahan beesha Hawiye kaliya, ma ahan Soomaali ayuu u yahay. Waa soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ugaaska beesha Silcis Gorgaate, Ugaasa Maxamuud Ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud. Waxaan markana soo dhoweynayaa ugaaska beesha Dagoodi, Ugaas Cabdi Xuseen, in uu soo dhowaado si uu kelmadda kaga aadan ee duubka beesha Wacdaan Cismaan uu nala wadaago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xogaha ayaa xanuunsanahay, warkan waa idhibaa, aan rabo inaan dheereeyo.
Marka hore waxaan salaamayaa ra-iisul wasaarihii hore, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo dhammaan siyaasiyiinta, ugaasyada oo imaamka uga horeeyo iyo dhammaanba munaasabadda dadka fadhiya magac kastuu ku fadhiyaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma raba waxa inaan sheego warkii uu xil sheegi lahay horeyaa loo dhameeyo, hadda waxaan sheegnaba ma hayno. Waxaan marka hore aan taageere iyo bogaadin u soo jeedinaynaa ugaaska cusub ee beesha Wacdaan ay duubatay, Ugaas Warsama. Ani saaxiibkay oo ahaa kolley, wiilkiisana waa saaxiibkay. Marka de ugaaskiiba saaxiibkay ahaa. Wiilka waxaan leenahay xilka Allaha kula garab galo, Allaha kula qaado. Beeshana wiilka inay fagaaraha keenta ay ka harina garabka si ay maanta u keentaa u hayso. Intaas ayaan rabaa inaan idhaahdo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa uu mahadsan yahay ugaaska beesha Dagoodi, Ugaas Cabdi Xuseen. Munaasabadda qiimaha badan ee aanan sharfayno, weynaynayno, ee lagu caleema saarayo duubka cusub ee beesha Wacdaan, waxaan dhinaca dhaqanka aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo Garaad Cagey, iyada oo gabagabada munaasabaddana uu imaamku qatimi doono, balse dhinacii dhaqanka qaybtiisii hore Garaad Cagey ayaan soo dhaweynaya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. بعد السلام، waxaan halkan uga mahad celinayaa ummad weynta ka soo qayb gashay duubidda ugaaskayna, wiilkaynina ah, ugaaskayna dhalay, berigana ugaasnimo u dallacaya. Ummadda ka soo qayb gashaan ee welan u mahad celina. Dhaqanka oo horkacayo Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam, siyaasiyiinta uu horkacayo ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, xildhibaanada dhammaantoor golayaasha kala duwan, amba South West ha noqdo ama dowlad goboleeda ha noqdo amba gobolka amba dowladda sare, beriga waxaa ugu sarreeya ugaaska maaragtay Hirshabeelle, ee guddoomiyaha Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabeelle ayaa ugu sarreeya. Hadda inta xildhibaanaasaa horkacaya. Ugaas soo dhawaa, guddoomiye soo dhawaa baan ku leena. Aqoon-yahanka, barbaarta, gabdhaha, cid waliba mansabka ay ku fadhido ayaan ku soo dhowaynaynaa. Xildhibaanada qaranka oo ii wada muuqmuuqda, aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa ummadda ka soo qayb gashay duubitaanka Ugaas Shire Ugaas Warsame. Intaa kadib, ugaasku waa taariikh, ugaasow ka yimid, ugaas ugaas dhala waaye, wax laysaga sheegi maayo. Marka dardaaranna waa loo wada wariye. Marka waxaan leeyahay, ugaasow, ummadduu adeeg ku ammaansaade, Allaha ku ammaansaade, ugaasow ummadduu adeeg. Laashimeenaa horteyda ka wada muuqata, marka way soo gaari doontaa saan u malaynaayo. Marka waxay joogtaa eexyaabeen iska ilaali, eexyaabeen ugaasow axdiyaad gaashe iska ilaali eexyaabeen. Ugaaska waxaan leenahay, simin yaab lahaad ku soo aaday, ardayga beenteeraa badatay, mucaaradkeeraa batay, dowladiidkeeraa batay, dowlad jeceelkeeraa batay, dadka waa kala jeediyaa. Mugga maha tawfiiqda Allah kugu aadiyaan ku leenahay. Ummadda ummad simanay naqatay, wixii nin la fiicannimay la xun yihiin, wixii nin la xumunimay la fiican yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu haddii Alla qadaraaho maaragtay kugu aadiyo abshirti iyo ijaabadii ummaddan aad ku hor kici lahayd. Ilaahay gacantaada iyo qalbigaagaba ha geliyo. Waxay joogtaa mugga ummadduu adeeg iska jir, qabiil xoog badanaa ku duubtay, Wacdaan Ismaan dheeldheel maahan. Haddaad gadaal u sikatana ilmo ismaanaa gadaal usii gelaya, niman Geed madoonidnimo saari karaa iga gadaaleeya. Siday u tirsheen akhyaartu, haweeye Soomaaliyaad u duuban tahay. Mugga ummaduu adeeg, ugaasow ummaduu adeeg, iska jir. Dadka gaar kuu duubtana gacanta korka ka saar, hoos u eeg, ilma ismaanaa hoos u eeg. Ugaasow ummaduu adeeg, ilma ismaanaa hoos u eeg. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wakhtiga kulul waa idinka raalligelinaynaa. Waxaa soo socota ducada imaamka iyo caana ku shubiddii haamankii iyo dhiilihiyaa noo soo socda. Shiqaaloboon maaragtay war laga xiga karanaa sheegi doona. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garaadka waa uu mahadsan yahay sifaha quruxda badan ee uu suugaanta ku cabiray ee uu ku taageeray duubidda iyo caleemasaarka ugaaska beesha Wacdaan. Aad ayaynu uga mahadnaqaynaa. Annagoo isku bogaadinayna munaasabadayada ayaa markan waxaan u hambalyaynaynaa dhinacii dhaqanka ee kelmadaha quruxda badan munaasabadda nagula wadaagay. Waxaan u gudbaynaa dhinaca siyaasiyiinta. Waxaan ku horaynayaa oo munaasabadda soo sharfay oo xaruntii gobolka Shabeellaha Hoose ka soo ambabaxay, guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose ayaana soo dhoweynayaa, walaalkayaga Maxamed Yare. Wixii tixaha ah dib ayaan idinkala wadaagi doonaa annagoo isaga mahadnaqaynaa. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo munaasabadda duubka iyo caleemasaarka nagala qayb qaadanaya. Soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Dhammaan odayaal dhaqameedyada kala duwan, ugaasyada, suldaamada, nabadoonnada, wabarada, guud ahaan qaybahooda kala duwan ee oday dhaqameedyada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay xafladdan sharafta leh, dhanka siyaasiyiinta oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Mudane Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta ka soo qayb gashay, wasiirada, xildhibaanada heer maamul goboleed ilaa heer federaal inta ka soo qayb gashay, kulligiin waxaan idinku salaamayaa, iyo martida kale oo timid ee ka soo qayb gashay oo kala duwan, odayaal dhaqameedyada iyo maxaa lahaa haweenka ha ahaadaan, dhallinyarada ha ahaadaan, kulli waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta farxad weyn ayay ii tahay aan la soo koobi karin in aan duubanno ugaaskeenna uu dhalay ugaaskeenii dhintay, Allah u naxariisto, Suldaan Warsame Suuley. Ilaahi subxaana wa tacaala jannadii firdowsaha ka waraabsho Ugaas Shire Ugaas Warsame Cali Suuley. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan kuu soo dhoweynaynaa ugaas, soo dhowow, noqona mid u adeega dhammaan bulshada gobolka Shabeellada Hoose aad ka soo jeedid guud ahaantooda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo idil. Ugaaska maxaa yeelay waa ugaas Soomaaliyeed, iyadoo loo fiirinaya qabiil iyo dhankaas kale markii loo fiirshay gooni, haddana wuxuu usii yahay ugaaska bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose ayuu yahay. Waa suldaan ka mida salaadiinta gobolka Shabeellada Hoose. Suldaan Warsame wuxuu ahaa dadka aan ku tashanno oo maxaa lahaa Ugaas Warsame wuxuu ahaa ugaasyada aan ku tashanno ee gobolka Shabeellada Hoose 24 saac ka hadla xuquuqdooda si uu soo dhicin lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa suldaankeenna dhallinyarada oo noo soo baxay oo naloo doortay, ugaaskeenna naloo doortay, inuu noqdo asagana mid bedela booskaasina buuxiya, noqon doonana mid ku socda waddadii aabihiis insha Allah ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa odayaasha kalena inay noqdaan garabkiisa. Maanta waa xilligii dhallinyarada. Haddaan idinla kaftamo, annaga oo dhallinyaro ah oo dhankii siyaasadda kusoo biirnay ayaa oday asagana wuxuu noqonayaa dhanka salaadiinta dhallinyaradii kusoo biirtay ayuu noqonayaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah waddankan inaan horumar gaarsiin doono annagoo garabka isqabsan doona dhanka dhallinyarada, odayaasha maxaa lahaa oo ku biiray dhanka salaadiinta iyo dhallinyarada ayagana ku biiray dhanka siyaasadda. Inteena markaan garab isqabsanno inaan noqon doono dad horumar gaarsiin doono waddankaani sidaan u horumarin lahayn deegaanadeena insha Allah aan ka wada shaqayn doono. Waana soo dhaweynaynaa. Waqtiga ayaa ciriiri nagu ah, waqti intaan ka badan ayaan wada qaadan doonaa, annagoo ku dhammaystiri doona xaflada intaan ka badanna ku qaban doona gobolkeeni markaan wada tagno iyo deegaamadeeni markaan wada tagno insha Allah. Saas ayaan rajeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo soo sharfay munaasabadda duubka iyo caleemasaarka ugaaska beesha Wacdaan oo.
Oo haatan Maka Almukarama Hodhel magaalada Muqdisho ka socoto, ku xigi doonto deegaanka Ceelasha, kadibna loo ambaqaadi doono xagga iyo Marka iyo xaruntii gobolka iyo guud ahaana deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Madaxda soo sharaftay munaasabadda waxaa qayb ka ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana magaca wasaaradda aan ku soo dhoweynayaa xoghayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, walaalkayaga Alustaad Cabdulaahi Ashari. Soo dhowow si uu kelmadda kaga aadan ee magacii Wasaaradda Arrimaha Gudaha uu nagula wadaago.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeyso, maanta munaasabaddu waa munaasabad dhaqan. Dhammaan dhaqanka iyo duubabka Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid marka hore waa salaamayaa. Siyaasiyiinta labada gole ka socdo, wasiirada iyo xildhibaanada iyo golaha aqalka sare, iyagana waa salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta badan leh, dhallinyarada, culamaa udiinka, bulshada qaybeeda kala duwan waa salaamayaa. Waxaan soo laabanayaa marka ra-iisul wasaaraheyna hore Profesor Cali Maxamed Geedi iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo isaga laftirkiisa duubabka qayb ka ahay, laakiin hadda guddoomiyihii baarlamaanka ee Hirshabeelle noqday, oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo wakhtiga dheeraay uu nala geliya asaga iyo ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan, iyo dhammaan intii nagala qayb qaadatay oo hadda horteyda ka muuqato. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan inaan meesha ka idhaahdo ma rabo. Waxaan maaragtay maxaan ku rahaa markhaati ka ahay beesha Wacdaan Cismaan, Ilaahay how naxariisto ugaaskii oo meesha ka tegey, ugaaska dhallinyarada ah, Ugaas Shire, inaan soo dhoweyno, markhaatina aan ka noqonno isaga oo maaragtay insha Allahu tacaala ay la dardaarmeen dhammaan intii meesha ka hadashay. Annaguna waxaan leenahay soo dhowow. Runtii aniga macnaha waxaan salaan ka sidaa wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeeda oo shaqo macnaha maxaan ku rahdaa maanta awgeed u maqnaaday. Waa idin salaamayaa marka ugu horreyso. Waxaana leenahay ugaas soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Runtii dowladnimada iyo maaragtay maxaan ku idhahdaa sharafka ummadda Soomaaliyeed ay hiigsanayso waxaa kow ka ah dhaqanka Soomaaliyeed ee sharafta badan leh ee badbaadiya dalka, ilaa laga soo bilaabo markii Carta la isugu tegey ilaa markii hadda ugu dambeysay. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaa idhaahdo inay meeshaas ka sii wadi doonaan. Waxaan runtii macnaha maxaan ku idhahdaa aan ogahay in dad badan maaragtay maxaan ku idhahdaa oo dadkaasi ka mid a ay u dhinteen iyagoo difaacayo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed u waxyeeloobay. Marka inta dhimatayna Ilaah u naxariisto. Annaguna dhammaantayn waxaanu diyaar u nahay qarankaasi Soomaaliyeed siduu heer u gaari lahay inaanu u dhimanno, sida maaragtay odayaashu ay ugu taagan yihiin. Saas ayaan maaragtay maxaan ku rahaa diyaar u wada nahay. Aad iyo aad aan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada beeshayda anigu ka dhashay ee Mudulood, khaasatan beesha Wacdaan. Soo dhowaada, guulaystaan idin leeyahay. Waxaan aad iyo aad haddana ugu mahad celinayaa wasiirka da'da yar, xildhibaanka ah, Cumar Islaw, Axmed Cumar Islow, oo isagana isaga iyo dhallinyarada iyo wasiir Fanax iyo macnaha gabdhahayna sharafta badan leh iyo intii la garab gashay xafladda quruxda badan leh oo sida deg deg ay u soo abaabuleen ayaa iyadana maaragta maxaan ku rahaa aad ugu mahad celinayaa. Marka soo dhowaadaan leenahay. Waxaan runtii halmaan hadal kuma jiro, curadka maaragta inaan salaamaan si gaara u rabay ogaaskeyna maaragta maxaan ku rahdaa imaam, waa soo dhowow adigana insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leenahay waa meesha waa lagu daahay, saasaan isu ognaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, guulaysta.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Alustaad Cabdulaahi Ashari. Qaybihii ugu dambeeyey ee munaasabadda caleemasaarka iyo duubka cusub ee beesha Wacdaan ayaan ku sii siqaynaa. Waxaana soo dhowaynayaa anigoo sharfaya, weynaynaya mas-uul ka mida madaxdii suuragelisa munaasabaddan quruxda badan oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Cumar Islaaw, in uu munaasabadda nagula wadaago magacii dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha, wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, dhammaan duubabka Soomaaliyeed ee halkan fadhiya, ugu horeeyo Imaam Maxamed Yuusuf, ugaaska cusub ee la caleema saari doono, bahda saxaafadda, nabadoonnada iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee halkan kasoo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan runtii dhammaanteen aan markhaati ka nahay, islamarkaasna aan ka soo qayb galnay inaan halkan aan ku duubno kuna caleemo saarno ugaaska beesha Wacdaan, Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali Suuley, oo runtii bil ka hor uu geeriyooday aabihii, Allah u naxariistay, Ugaas Warsame, Ugaas Cali Suuley. Ugaas Warsame oo aad taqaaniin oo saaxiibkiin ahaa oo muddo badan aad soo shaqayseen, maanta waxay beesha Wacdaan isla garteen in loo duubo wiilkiisii, maadaama uu runtii ahaa ugaas, islamarkaasna beeshu ay ku sharaftay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in fursaddaasi uu helay wiilkii asaga uu dhalay, Ugaas Shire. Intaas kadib, beel walba oo Soomaaliyeed waxay leedahay dhaqanay leedahay. Maadaama beesha Wacdaan dhaqankeeda uu geeriyooday, waxaan runtii ku qasbanaanay inaan ugaas duubno. Waxaana ku faraxsanahay in beeshu ay isla garteen in wiilka da'da yar laga dhigo ugaas. Marka waxaan runtii aan Soomaaliya oo dhan aan leeyahay, waxaad markhaati ka noqoteen xafladan lagu caleemo saarayo inaad idinkoo dhan aad goobjoog ka noqotaan, islamarkaasna markhaati aad ka noqotaan in ugaaskaasi la duubi doono. Maantana halkaana lagu duubay. Waa mahadsantihiin madaxda ka soo qayb gashay. Waxaan iloobay xildhibaanada baarlamaanka ee labada gole halkan fadhiya iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay, siyaasiyiinta kale. Runtii aadaan ugu faraxsanahay, xilli dambe waaye. Waxaan runtii hadalka aan u hambeyn doonaa mas-uuliyiinta dambe ee iga hartay. Waxaan leeyahay, ugaas, Allaha kuu fududeeyo xilka weyn ee runtii Soomaaliya ay ku caleema saartay, gaar ahaan beeshan ay ku caleema saartay. Waxaa tahay ugaas Soomaaliyeed, waxaa tahay ugaas Soomaaliyeed keliya, beesha aad ka dhalatay ugaas uma tihid. Marka waa mahadsan tahay, Allaha kula garab galay xilkan insha Allah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida quruxda badan, codkarnimada iyo waya aragnimada ay ku laran tahay oo wasiirka yaga ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo dhalinyarada, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, Xildhibaan Axmed Cumar Islaaw, uu inoola wadaaga munaasabadda. Xoorkii la dhamiyo xagaagii di'iyo xusuus baa geela lagu xerogeeya. Dowlad goboleedyada soo sharfay munaasabadda marka laga tago Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah Hirshabeelle oo aan kuman malaayiina wakhtigooda uga mahadnaqayno. Waxaana jeclahay anigoo sharfaya weynaynaya in aan si xushmad leh aan codbaahiyaha ugu soo dhoweeyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dalkeenna Soomaaliya, guddoomiye Alustaad Cismaan Barre. Soo dhowow si uu kelmadda kaga aadan ee munaasabadda duubka beesha Wacdaan uu nala wadaago. Soo dhowow, guddoomiye Cismaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka isboortiga, xogayaha joogtada, dhammaan duubabka dhaqanka ee Soomaaliyeed, ugaaska cusub ee Ugaas Shire ee maanta la calayma saarayo, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo anoo ku hadlayo magaca ama shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Ugaas Shire, Ugaas Warsame. Ugaas, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyo beesha Wacdaan ee duubatay ugaaskaas dhallinyarada ah. Ayadana waxaan leeyahay waan idin hambalyaynaynaa, guulaystan ayaan leeyahay. Warka inaan aada usii badiyo ma raba. Ugaas waxaa tahay ugaas Soomaaliyeed. Waxaan rabaa kelmad yar inaan adiga kula dardaarmo. Mas-uuliyadda maalinta koowaad ee aad qabanaysa waxaad dareemaysaa farxad iyo waxaad dareemaysaa wax badan, laakiin waxaa la xukumaya dad waaye. Dadna markaad xukuntid ayaad waxaa arki doontaa culayska ay leeyihiin. Waxay kugu eedayn doonaan waxyaabo aadan adiga ahayn, waxyaabo aan ku munaasab ahayn. Wax badan ayaad la kulmi doontaa. Waxaan kugu dardaarmayaa, ugaas, dulqaad iyo maxay ahayd xushmad iyo maxay ahayd hoggaan yacni ka duwan hadda xaaladda aad ku jirta.
Beesha Wacdaana waxaan ku dardaarmayaa ugaaska inay la shaqeeyaan, garab istaagaan, sidii aabbihiis ay u garab istaagi jireen ay u garab istaagaan ayagana ku dardaarmayaa. Dhaqanka Soomaaliyeed ee imaamka ugu horreeyana waxaan leeyahay wiilkaas yar hala barbaariyo, yacni dhaqanka si fiican ha loo baro, asa laftiisu ayaan muxuu ahay meel cidlaa lagu sii dayn. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan qaybaha ka soo qayb galay. Waa waqti kulul. Annaga haddaanay reer Hirshabelle mar labaad mar saddexaad waxaan leenahay ugaas hambalyo, hambalyo. Aabbahaana waxaan leeyahay waxaan ilaaway Ugaas Warsame, Allah u naxariisto, waxaa dishay gacan gar daran. Dhammaan waxaan ugu tacasiyeynaynaa duubabka iyo adiga oo Ugaas Shira ah iyo dhammaan beesha Wacdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiye Cismaana Barre, aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan codsanaynaa hadal hadalka ma dheera inaan ismaqalno. Munaasabadda xafladda oo gabagaba ku dhow iyo duubiddii iyo caleemasaarkii ugaaska cusub oo inoo soo socda, waxaa nagalala socdaa shanta qaaradood oo ay Soomaalida ku dhaqan tahay, waxaana si toosana looga daawanaya telefishinka Universal. Sidaa daraaddeed mar kale annagoo u mahadnaqayna dhammaan ka qaybgalayaasha ayaa dhinaca khudbadaha qaybihii ugu dambeeya aana soo gaarnay. Waxaan markaana soo dhowaynayaa anigoo sharfaya, weynaynaya, islamarkaana aan maamuus gaara u hayo ra'iisul wasaarahayagii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, inuu kelmadda kaga aadan ee munaasabadda uu nala wadaago.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee maanta halka uga soo qayb gashay duubidda iyo caleemasaarka ugaaska dhalinta ee sharafta badan ee beesha Wacdaan Cismaan oo uu hogaaminayo xagga dhaqanka Imaam Maxamed Yuusuf, ugaasyada kale, salaadiinta kale, wabarada, garaadyada, malaaqyada, isimada hadday joogaan, in cid walba siday u taqaano, madaxda dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan, siyaasiyiinta uu magac weyn yahay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed Sheekh Faarax, sidaas ma loo yaqaanaa? Waxaan ogahay inuu naftirkiisu, waxaa la yidhi moogtaa dhaqankou ka tirsanay, inuu ugaaska shan oday ka tirsadaan ogahay. Waxaan ogahay hooyadiis inay afar ka tirsato reer ugaas. Marka madax dhaqameed kaliya ma ahayn, culamaa udiin kaliya ma aha, waagaygina garsoorkayga u ka tirsanay ogaada. Intaa kadib gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhammaan xildhibaanada qaranka ama federaalka, gabdhaha iyo wiilasha, xildhibaanada dowlad goboleedyada, wasiirada uu ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee federaalka Xildhibaan Axmed Cumar Islaaw, wasiirka kale ee ka dhashay isla beesha Wacdaan Wasiir Cabdulaahi Sheekh Cabdi oo asna ah wasiirka dhalinyarada isboortiga ee Koonfur Galbeed, ee xogayaha joogtada ah wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan mas-uuliyiinta goobta fadhida waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf ayay noo tahay maanta inuu ku soo biiro madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ugaas dhallin yar oo aabbihiis uu naga geeriyooday oo Alla jeclaaday, Allaha u naxariistay, Ugaas Warsame, Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali Suuley oo maanta ku soo biiray bahda dhaqanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa. Waxaa kalaan rabaa inaan intaa ku daro, qof kasta oo madax dhaqameed Soomaaliyeed ah wuxuu ka iman karaa jufo, wuxuu ka imaan karaa qabiil, laakiin maalinta la duuboo la caleemo saaro mas-uuliyad Soomaaliyeeda saaran Lowicadda ilaa Raaskambooni qaranka Soomaaliya intuu ka kooban yahay oo dhan. Waxaan rajaynayaa marka in lagula shaqeeyo. Isagana waxaan kula dardaarmi lahaa, waxuu horta kow la wareegay boqortooyadii uu ka dhashay, Allah u naxariistay aabbihiis xilkii uu hayay. Wuxuu kaloo la wareegay Ugaaska ugu da'da yar Wabar Maxamed Wabar Axmed buu kala wareegayaa xilkii dhallinyaronimada. Qof dhallin yar waa la yaqaanaa, adeeg badana laga rabaa, inta da'da weyn inuu u adeegana waa laga rabaa. Waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto madax dhaqameedka Soomaaliyeed. Waxaan mar dhow arkay oday baan ahay oo hor fadhiya Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo culummada Soomaaliyeed ka mid ahoo taqaanaan oo hadda dhow u yimidaan filayaa. Sheekh Cali, ku soo dhow adiguna. Waxaan rabaa laba dardaaran. Beesha uu ka dhashay ee Wacdaan Cismaan waxaa laga rabaa shaqadiisiyaa laga qaaday, waa la caleemo saarayaa, wuxuu u adeegayaa bulshada idinka ah iyo inta Soomaaliyeed oo kale. Marka beerihiisii iyo xoolihiisii iyo hantidii uu bixin lahaay ou gacantiisa ka bixin lahaa inaad diyaariseen aan rajaynaynaa. Cid kasta oo ehelo ah ama saaxiibaan ha ka garab qaadato, ha ka qayb qaadato. Isaga waxaan leeyahay Warsame Suuley, Ugaas Warsame nin la jecel yahu ahay, waddadiisii mar, waddadiisii waddo aan hayn lagaa sugi maayo. Waxaan raalligaranayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo aan ka booday, oo isaguna maanta abtirsadeeya yidhi gobolkaygow ka soo jeedaa, degmada Afgooyow ka soo jeedaa, isagana waa hambalyaynayaa. Waxaan rabnaa marka Soomaaliyey, qaaradahoo dhan baana laka daawanayaa, Soomaaliya oo dhan baana arkaysa meel kastoo la joogo. Ugaaskaa dhalinteer ha la gacan qabto, waayo aragnimo ha la siiyo, talooyin ha la siiyo. Dowladda naftirkeeda waxaa laga rabaa maanta, waxaa wakiilka xogeeyaha joogtada wasaaradda arrimaha guduhu waa u codaysay ogaada. Waxaa laga rabaa marka dowladda iyo madax dhaqameedyada bulshada Soomaalida oo dhan ba inay la shaqeeyaan, inay barbaariyaan. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada aan xusay ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo wasiirka kale ee Koonfur Galbeed, Wasiir Cabdulaahi, iyo dhammaan qaybaha bulshada Wacdaan Cusmaan oo leh culamo leh, oo odayaal leh, oo ganacsato leh, oo gabdho leh, oo suurtogeliya maanta xafladdan sharafta badan leh in lagu caleemo saara ugaaskeenna. Allaha iyagana ka jiseeyaan leeyahay sidaad u garab istaagteen wada weligeen oo yow u baahan markuu gacanta taagayo weynin waxuu idinka rabo taageerayo wada shaqayna. Intaas ayaan ku soo gabagabayn lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha yagii Brofesor Cali Maxamed Geedi, sidaa quruxda badan oo uu u taageeray, talada uu inagula biiriyey, isla markaana uu u soo dhoweeyey duubka cusub ee beesha Wacdaan Cismaan. Waxaana soo gaarnay qaybtii ugu dambaysay ee ujeeddadii rasmiga ahayd ee munaasabadaan isugu nimidnay, waana duubiddii iyo caleemasaarkii ugaaska cusub ee beesha Wacdaan Cismaan, Ugaasa Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali Suuley, iyadoo la tixgelinayo habraaca wanaagsan ee madax dhaqameedyada loo duubo. Ayaa waxaana jeclahay in aana soo dhoweeyo Ugaas Cabdulaahi Ugaasa Saalax oo inoo tixraacaya nidaamka duubidda ugaaska cusub. Soo dhowow, Ugaas Cabdullah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddana waxaan gudagelaynaa duubiddii, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ugaaska caana shubkiia hadda la bilaabayaa. Marka duubabka ugu horreeya imaamkaa soo istaajinayo Ugaas Shire, waxay soo fadhiisinayaan iyo Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo Ugaas Abuukar Islaaw. Waxaa la soo fadhiisanayaa kursigii lagu caleemo saari lahaa. Tartiibtii iyo caana shubkiyaa bilaabanaysa insha Allah. Qof walba meeshiisa ha fadhiyo. Annagaa u sheegayna mar walba waxa la samaynaya, tartiibta socoto, si hab maamuuska uu nooga dhumin. Annagaa idinla socodsiinayna, qof walba meesheeda ha joogto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan soo dhowaynaynaa imaamkii Ugaas Faracadde inay soo wadaan ugaaska. Haatan waxaa la soo istaajinayaa Ugaas Shire insha Allah. Marka soo dhoweynta idinka xaggiina waaye insha Allah. Labadoodu dhaaf meesha cariiri ah. Marka hadda waa la soo kiciyey Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali Suule. Waxaa la soo fadhiisiyey kursigii lagu caleemo saari lahaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa bilaabanaysa hadda, waxaa la furayaa dhiishii caanaha ahayd si loogu caano shubo ugaaska insha Allahu tacaala. Tartiibtaasaa socota. Waxaana weli caano shubkiaan joognaa iyo.
Waxaan joognaa caanashubki. Marka waxaan rabnaa, waxaan idinka codsanaynaa in bal la aamuso lana fadhiisto si aa macnihi habsame u socodka duubka uu si fiican noogu dhaco insha Allah. Marka cid walba aamusnaanta loogu dadaasho insha Allah. Hadda ayaa cimaamadii la saaraya insha Allah. Insha Allah aan dhowrno habka, qof walba isagoo meeshiisa joogo maqlayaa insha Allah wixii socdo. Waxaa la saaray Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcaddaa saaray cimaamadii, imaamkiyaa saaray ugaaska. Markii ugu horreysay ayaa cimaamadii loo duubay. Waa arkaysiin sida tartiibtaa in loo duubayo insha Allah. Waxaa lagu xeliyey shaalkii, waxaa lagu xejiyey shaalkii la saari lahaa. Haddana imaamkii waxaa isla qabtay Ugaas Cabdulaahi Faracadde insha Allah. Marka waxaa loo gudbanayaa caano shubkiyaa loo gudba. Wax yar noo aamusa, waxaan rabnaa in faatixada la akriyo oo loo wada duceeyo ugaaska intuu caanaha la siinayo. Faataxa, faataxa. Tuu soo dhaha, tuu soo dhaha, qof walba faatixada tuu soo dhaha, faatixada, faatixada hala maqashiyo, tuu soo dhaha insha Allah. Caano shubkii waa arkaysiin, ugaaskii oo caano lagu qooyey, ugaaskii oo caano lagu qoynaya waa arkaysiin insha Allah. Ducadana u wada, ducada u wada insha Allahu tacaala. Caanaha ku shuba, caano shubkiyaa socda insha Allahu tacaala. Meeshaa nagu shamiito ah, marka hadduu Ilaahay yidhaahdo hala dhiso, afkana ha laga siiyo insha Allahu tacaala. Ugaaskii waa lagu caano shubay, maanta kadibna waa ugaas caleema saaran oo ugaas Soomaaliyeed ah, ugaas caleema saaran waaye maaragtay insha Allahu. Aad baa loo soo waa ka gudbay caleema saarkii. Warka waxaan ku soo dhawaynayaa Ugaas Cabdulaahi Faracadde oo ka mid ahaa duubabkii caleema saaran.
Waa mahadsantihiin. Gabdhaha allaasa laga rabaa, raggana aamusnaana laga rabaa. Faatixada loo maro horta ugaaska cusub, faatixada loo maro. Alxamdulilah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maanta waa maalinkii taariikhiga ahayd. Ugaaska ugu da'da yar ee maanta aan ku caana qaadinay, faatixada umaraha loo duceeyo, hana la soo dhaweeyo, hana lala shaqeeyo insha Allah bismillahi alkariim. Waktigu waa iska kulul yahay, xilligii salaadana waa lagu jiraa. Caano shubkii waa dhammaaday, faatixada iyo ducadaa noo artay, shacal wajiisna waa noo yimid. Aayadaha qur-aanka aadan kugu soo dhaweyn. Hay imaam, noo ducey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugaaska waa arkaysiin inaan caanihii ku shubnay, waana caadadii Soomaaliyeed oo ugaas loo duubi jiray dalkiiyo dibadda waa u jeediin. Ee anuguna waa u ducaynaa. Allah aqbala, Allah ajiibo, Allah aqbala, Allah ajiibo. Soomaaliya dhibka haaya Allah ka qaado. Ilaahay insigiis kuwa dool malaba isla liyafa Allah ka dhigo. Ugaaskana Soomaaliya meeshuu xaggaysa, meeshuu u sogaysa Allah ka talsho. Ilaahay idinkiisa wixii tawfiiqa Allahna waafajiyo, kuwa kitaabka alla qaato oo ku dhaqmana Allah naga dhigo. Ilaahay iyo sunnada nabiga kuwa isgargaro iska rabdega Allah naga dhigo. Asagana waxaan kula dardaarmayaa dadkiisa inuu kula dardaarmo in diinta islaamka la qaato iyo sunnada nabiga oo uu ku hoggaansho iyo kan ou fara ayaan intaas ku dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imaamkaa soo dhameeya, waa mahadsantihiin. Wacdan waxaan idinka codsanaynaa nin kaloo socda noo keeninina, adigoo mahadsan.
Halow, halow.
Waree, kor loo qaado, kor u qaado, cimaar, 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 alla cimaar qaad, alla cimaar, cimaar qaad. Kursiga, kursiga lagu qaado, kursiga ku qaado, kursiga ku qaado, korgeey, kursiga ku qaado.
Hal mar isii waa shirba. Hal shirib, hal shirib. Aabbaha ku aad waa soo wiridii, aabbaha ku aad uwaas uwaas laalatehe aluwaas uwaas laalatehe Ee Allaha ku amaansade.
Ariiridii aabbaha ku aad.
Allaha ku amaansade.
Aabbaha ku aad.
Allaha ku amaansade.
La arrinsaa jira oo imaamku yidhi kuwa la arrinsaa jira.
Kuwa la arrinsaa jira.
Kuwa saartaye ogow.
Arkuba la arrinsaa jira.
Ogow arkula saartaye ogow.
Aabbaha kuwa la arrinsaa jira.
Urgumaad calool fayaabaa laga rabaa duub, qof kastaaba laga rabaa, laakiin duub xeer kuma jiriyo. Ilaali uurga gumaad, ariska ilaali uurgumaad.
Iska ilaali urgumar.
Dadku adeeg uga shirow, dadku adeeg.
Oo iska ilaali urgu uwaas.
Dadku adeego, iska ilaali uurgumaad.
Aluwaasirow dadku adeeg.
Iska ilaali uurgumaad.
Kuma aragte uwaasow ilxumu kuma aragte.
Arilxumu kuma aragte.
Ilxumu kuma aragte.
Ummadda muslimku adeeg.
Ummadda muslimku adeeg.
Abaajiya ilkalaya maya owdheegla owdheeglaba dadku adeeg.
Ugaas ummadda kulmiyo, ugaas ummadda kulmiyo, ugaas ummadda kulmiyo, aqbal Ilaahayow ka yeel, aqbal Ilaahayow ka yeel.
Sharaftaane shaahidaa ku siiye.
Ilaahay ninkiisa asharaay maba ogeysiiye. Ilaahay wixii kuu arsaaqaayo ooskaa masaaraayo. Ugaaskaan adiga awoogaadaan boqoolo soo shileeniyo aan kuu ogaano usaaqala meeso ugaasnimadaane aan kuu ogaane ugaasnimadaan aan kuu ogaan bacdi adiga sidii abkooga adooga abkaa u ogaa abkaa u ogaa habeenay.
Guntaada adiga kuula soo gaclooti, gambartaan guntaada kuula soo gaclooti, gambartaada gambartaan guntaada ah kuula soo gaclooti. Todobada gambarkaan Maxamed Maalinle, sideedka gambarkaan Maxamed Mooldeere, sagaalka gambarkaan Qaayli Xuseen Shimbirow aa adiga kuula soo gacloodi. Godgulshaha bargeeriyaad gaskanimo gabaanka ceel huure goobheele ii garasbaale geelguurta ii gumure tan ii sara garasalaame garta ina ku goysidaa lagaa rabaa aa adiga kuula soo gacloodi. Gambartaan guntaada Kuula soo gacloote gambartaan guntaada, gambartaan adiga guntaadi adiga kuula soo gaclootay. Adduunyada gurta iyo gaagaxdooy, geedka lamadiisa goodaad galab iyo hiraab waaye, waraabaha guumiye iyo goojiyow, libaaxa guuxow iyo geemawaare, shimbirta gable iyo goodatooy, maroodiga gaafow iyo geeda siib adiga kuula soo gaclooday. Gambartaan guntaada kuula soo gaclootay, gambartaan guntaada adi kuula soo gaclootay oo garsoor naqaay. Wallaahi adaa gar ugooya, garsoor naqaay, adaa gar ugooya, garsoor naqaay.
Guulka qaad, guulka qaad, guntaan horteera guulka qaad. Ugaas Shire, Ugaas Warsame, madaxa korkiisaa lagu saaray, guudkan korkiis ku geynaaye yee guntaan horteera guulka qaad.
Hubsiimo hal dhan baa la siistaa. Howraartayga tusaalaha xafladdii duubka ayaan soo gabagabaynayna. Hubsiimo hal dhan baa la siistaa. Howraartayga tusaalaha duubkii ayaana soo gaarnay gabagabadii. Haadba haadkici dayaxii nuuraya ee noo gabagabayn lahaa munaasabadda iyo kelmaddiisa, waana ugaaska cusub ee beesha Wacdaan, Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali Suuley. Mar kale aynu dareenkeenna amaahino, aynu maqalno, dhaxda bannayno si ay miidiyaha ay u duubtaan kelmaddiisa mahadnaqa iyo ducadiisaba aynu wada dhegaysano. Soo dhowow ugaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أولا وحان سلام يا رئيس الوزراء هوري بروفيسور علي محمد جيدي iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan kaloo salaamayaa imaamka guud ee beesha, imaam guud ee beesha Mudulood. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xalfaddan caleemasaarka. Waxaan kaloo salaamayaa haweenka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida qaymahooda kala duwan. Waxaan ku salaamayaa qof walba magaca iyo sharafka iyo halkan ku fadhido. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Allah ayay mahadii u sugnaatay inoo suurtogeliyey inaan halkaani wada imaanno. Waxaan Alla ka baryayaa in xilkani la idmiday Ilaahay ii fududeeyo, Ilaahay ii fududeeyo. Intiinaan iyo inta maqan waxaa idinka codsanayaa inaad igala shaqaysaan in xilkaani Ilaahay ii fududeeyo. Intiina inta maqan waxaan ka codsanayaa inaad iigu ducaysaan inuu Ilaahay ii fududeeyo xilkan. Waxaan beeshayda Wacdaan Ismaan halkaan ugu ballanqaadayaa intaan noolahay in aan ku haagi doono kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo rabaa inaan cadaalad idinku hago intaan noolahay. Waana u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xalfaddan. Wakhtigaa aad buu u kulul yahay, saacad badan baa fadhideen, ka raalli noqda. Waan idinkaga mahadnaqayaa wakhtigiinna aad noo soo hurteen. Xilkayga iidmata beeshaydana waan ka guddoomay. Insha Allahu cadaalad baan idinku hoggaamin doonaa intaan noolahay. Aad baana u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aamiinta ducadii oo allabariga mooye arrin kale mayne. Ugaaska maxaa tidhaahdeen? Guul ma tidhaaheen? Guul ma tidhaaheen? Ugaaska ha guulaysto, ugaaska ha guulaysto, beesha ha guulaysato, Soomaali ha guulaysato, idinkana guulaysta. Guud ahaan habsami u socodkii barnaamijka duubka iyo caleemasaarka ugaaska cusub ee beesha Wacdaan waa naga intaa. Subxaana rabbika rabbialcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ku jira? Invite le waay, maxaa ka rabtaa? Qashin waay, warqado invitation le waay.